سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 14aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii tusinhayay Ilaahay midnimadiisa, nicmayntiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo jiriddiisa. Aayaadkaasaan kusoo jirnay. Waxaa noo soo dembeysay Ilaahay inuuna yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuhu ina fii dalika la aayatan liqowmin yadakkaruun. Waxaa arlada idinku dhex abuuray ee midabyadiisu iskhilaafsan yihiinna Ilaahay waa idiin sakhiray, oo aayaad baana ugu sugan kuwa xusuusanhaya oo ku caqli qaadanhaya. Aayaad kaleetee xagga badda ah yaa haddana nala tusinhayaa. Markii aayaadkii abuuriddiiyo samaawaadka ku sugnaa, aayaadkii muxuu haya nicmadii insaanka abuuriddiisa, insaanka wixii loo abuuray ee xayawaanka, wixii arlada xaggeeda loogu abuuray, aayaadka kaleeta ee falakiga ee nolosha bani aadamka iyo xayawaanka iyo waxa arlada ku nool oo dhan isu kaalmaysanhaya, hameenkii, maalinta, dayaxa, qamarka, kulli waxaasoo dhan markii naloo soo sheegay, haddana waxaa nala tusinhayaa nicmooyin kaleeta Ilaahay noo diyaariyey xagga badda. Wa huwa Ilaahay alladii weeye sakhara sakhiray albaxra baxarka idiin sakhiray, lita'kuluu in aad cuntaan minhu min albaxri baxarka xaggiisa laxman hilib aad ka cuntaan dariyan oo cusub, oo watastakhrijuu aad kala soo baxdaan minhu min albaxri baxarka xaggiisa badda xaggeeda xilyatan qurux aad kala soo baxdaan, wax aad isku qurxisaan, talbasuunahaa oo aad maranaysaan. Wa taraa waxaad aragtaa alfulka doonidii mawaakhira inay jeexayso fiihi filbaxri ay jeexayso oo socodkeeda ay ku dillaacinayso. Ilaahay sidaa waa idinku sakhiray inaad ku safartaan, iyo walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi fadliga Ilaahay inaad wax ka dalabtaan, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna in aad shukridaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa kan sakhiray baddaas in lagu safro, in lagu socdo dhexdeeda, in wax laga soo cuno. Nicmooyinka badda aad bay u fara badan yihiin. Dhowr nicmo yaana looga sheegahayaa. Midda u horraysa, waxyaalka laydinku sakhiray ee aad ku qabtaana Ilaahay idinku diyaariyey, midda u horraysa litaakuluu inaad ka cuntaan weey minhu min albaxri laxman dariyan, hilib cusub inaad ka cuntaan ood kala soo baxdaan baddaas. Waa xayawaankii Ilaahay baddaa uu ku diyaariyey kalluunka ah oo layskala soo baxayo asagoo cusub layska cunaayo. Hilib cusub yaa lagu magacaabaya. Hilibkaa cusub yaad ka cuntaanoo kala soo baxdaan. Taasu mid weeyaan oo badda nicmadaa way idiin leedahay oo waad ka kalluumaysataan. Ilaahay baa sidaa idinku diyaariyey. Tan kale, waxaad kala soo baxdaan qurux baad kala soo baxdaan, wax aad isku qurxisaan oo aad xirataan oo guryihiinna aad dhigataan yaad kala soo baxdaan. Waxa weeyaan badda dhexdeeda waxyaalka lagala soo baxahayo oo luulka iyo jawaahirta ah, lu'lu'a iyo marjaanka ah, kaa weeyaan oo badda dhexdeeda un laga helo. Kaana waa kala soo baxdaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qurux iyo ziino yuuna idin yahay. Waxaad aragtaa doonidii, doonyaalkii inay badda jeexayaan baad aragtaa, oo macnaha Ilaahay baa baddii ka dhigay mid sakhiran oo kolkii doonida.
Sidaa hadda loo sameeyo xambaari karahaya baddii muxuu ahay ayna ku diisaynin oo ay ku soconayso, aad ku safraysaan, muraadkiina aad ku soo gudanaysaan, aad xawaa'ijtiinna ku raadsanaysaan, aad tabaadul ku samaynaysaan, bilaad idinka fog aad isku xirmaysaan. Ilaahay baa saa idinku sakhirayoo waxaad arkaysaa baddii doomanku in ay dillaacinhayaan oo socodkooda ay ku dillaacinhayaan oy ku dhex soconhayaan oy u sakhiran tahay yaad arkaysaan. Sidaasna Ilaahay baa u sakhiray. Marka waad ku safraysaan, xawaa'ijtiinna yaad ku gudanaysaan, waxaad ku dalbaysaan fadliga Ilaahay baad ku dalbaysaan oo tijaarada iyo manaaficdaas la kala beddel qaadanhayo iyo waxaa dhexdeeda laga raadsanhayo intaba waa fadli Ilaahay oo Ilaahay sidaa idinku diyaariyey. Saddexdaa nicmo oo waaweyn oo badda aan ka helnaba Ilaahay baa sidaa noogu diyaariyey, wuuna na tusaalaynhayaa in aan ku caqli qaadanno kalluumaysiga iyo waxaa dhexdeeda aan kala soo baxayno iyo waxyaalkaa kaleeta ee quruxda ahoo ziinada oon kala soo baxayno, safridda aan ku safrayno oo muxuu aan ku tijaaraysanayno. Saddexdaa nicmo ee nicmooyinka waaweyn ee badda ay noo leedahay ka mid ah yaa Ilaahayna tusaaleeyey. Markii saddexdaa Ilaahayna tusaaleeyey oo uu yidhi annagaa sidaa idinku sakhirnay, markaa waxaad mudan tihiin baa Ilaahay leeyahay inaad shukridaan. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna in aad shukridaan. Nicmooyinkaas in aad aragtaan, il cusub ku fiirisaan, aad ku caqli qaadataan Ilaahayga sidaa idinku diyaariyey, adinkoon adinku wax gacan ah iyo wax arrin ah ku lahayn, adinkoon jirin sidaas idinku diyaariyey. Aad aragteen uun baddii nicmadaas ayadoo idinla diyaarah Allahasaa idinku diyaariyey, in aad ku shukridaan baad mudantihiin, sidaasaa idin habboon. Markii taana loo sheegay oo nicmadaa xagga baddaa nala tusaaleeyey, nicmo kaleetoo xagga arlada ah oo nicmooyinka arlada ka mid ah yaa haddana loo soo noqon hayaa ee nala tusaalaynhaya oo ka duwan nicmooyinkii xagga arlada ahaa ee awal aan soo sheegnay, ee xagga abuurkeeda iyo geedaheeda iyo daaqeeda ayaan awal soo sheegnay. Nicmo kaleetoo arlada xaggeeda ahee taa ka duwan yaa haddana Ilaahayna tusaalaynhayaa. Wa alqaa Ilaahay waa riday fil ardi arlada dhexdeeda rawaasiya buuro taagtaagan baa Ilaahay arladaa ku riday. An tamiida bikum, karaahata an tamiida bikum inay idinla dhaqdhaqaaqda niciddeeda, ow an tamiida lianlaa tamiida in aynan dhaqdhaqaaqin oo idinla ruxruxanin arladu, bikum adinka idinla ruxruxanin. Wa anhaaran, wa alqaa waa riday fil ardi anhaaran webiyaalana waa ku riday. Alqaada halkaasaan isaga cadfaynaa oo alqaadu bimacnaa jacala wa khalaqa sidaasay markaa qabtaa. Macnaha wa jacala Ilaahay waa yeelay fil ardi oo wa khalaqa fil ardi arlada dhexdeeda wuxuu ku abuuray anhaaran webiyaalo iyo wa subulan jidad, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna in aad ku hanuuntaan. Arlada dhexdeedana Ilaahay wuxuu ku riday ee ku abuuray oo yeelay arlada dhexdeeda buuro taagtaagan. Buuraha aan arkaynay arlada dhexdeeda ah xigmad baa Ilaahay ugu abuuray. Waxa Ilaahay uuna leeyahay waxaa arladaas Ilaahay buuraha ugu abuuray inayna arladaasu idinla dhaqdhaqaaqin. Arladaa buuraha lagu abuuray miisaan iyo sugnaasho kaasay u siyaadinhayaan. Dhaqdhaqaaqaas haddaan buuraha lagu abuurin ay nala dhaqdhaqaaqi lahayd si ay tahay Ilaahay baa garanhaya. Ilaahay wuxuuna leeyahay buurahaas waxaanu arlada u dhex yeelnay oon buuraha ugu qoqotominay arlada korkeeda inayna arladu idinla dhaqdhaqaaqin. Waxaa suuroobi lahayd haddaan buurahaas arlada lagu abuurin noloshaan ku sugnaanno oo dusheeda aan ku noolnahay inayna noo suurowdeen, oo markaa arladu nidaamka ay ku socoto nidaamkeedaasu isbedeli lahaa, ama hadba dabaysheeda iyo muxuu aha ciiddeedu ay hadba dhan u guuri lahaayeen, ama nafsadeedaba dhaqdhaqaaq iyo ildiraab ay ku dhici lahayd oonan ku sugnaan karnayn oonan ku noolaan karnayn. Markaa nicmo weeye buuraha arlada laga taagtaagay ee dhexdeeda lagu qoqotomiyey oo aad moodayso dhakowyaal si ayna arlada u ruxruxanin. Waxa weeyaan nicmo oo weyn oo annagu waxaan gacan ahoo ku leenahay ayna jirin, wax sheeganhaya inay gacan ku leeyihiinna aan la arkaynin. Taasaa Ilaahayna tusaalaynhayaa. Annagaa sidaa yeelnay oo arladaa buurahaasaa ugu qoqotominay In ayna arladaasu idinla dhaqdhaqaaqin oo idinku suurowdo nolosha iyo sugnaashada korkeeda aad ku sugan tihiin. Taa nicmo kale weeye oo xagga arlada Ilaahay naga tusaalaynhayo. Wa anhaaran, webiyaalo iyo togogna arladaa dhexdeeda kaasaan yeelnay oo ku abuurnay. Webiyaalka iyo togoggaa biyaha meel dheer nooga soo qaadahaya, beerahaan ku abuuranayno, aan cabbayno, xoolahay noo cabbahayaan, daaqaan ku leexsanayno, daaq uu nooga baxayo. Haddaan webiyaalkaas muxuu aha dhulka ugu intifaacayno, webiyaalkaasna Ilaahay wuxuuna leeyahay annaga arlada dhexdeeda idinku abuurnay, adinku miidan soo jeexanin, gacanna kumiidan lahayn, awowyaalkiin iyo aabbayaalkiinna sidaasoo kaleeto gacan iyo waxay ku lahaayeen ma ayna jirin, annaga yaa sidaas idinku abuurnay. Nicmo weyn weeye oo waqti walba bani aadamku uu ku dhex gagadoomahayo oo noloshiisu ay ku xidhan tahay. Buurihii markii lasoo sheegay yaa webiyaalkii lagu xujiyey. Webiyaalku ghaaliban ama badankoodaba waxay ka yimaadaan xagga buuraha yay kasoo dilaacaan, marka sidaasaa la isugu xujinhayaa. Taasuna nicmo labaad oo xagga arlada nicmooyinkeedii ka mid oo haddana nala tusaalaynhaya weeyaan. Wa subulan, jidadna Ilaahay wuu yeelay arlada dhexdeeda, yaa jidad Ilaahay idin yeelay aad ku soconaysaan, muraadkiinna aad ku gaaraysaan, aad ku safraysaan, ku socotoonaysaan, dantiina aad ku gudanaysaan, jihadaad u socoteen idan ka lumaynin. Jidadka aad arkayso oo arlada meel walba jeexan badankoodu waxa weeyaan kuwa Ilaahay iska diyaariyey, bani aadamku ka fadhiistay oo ka tashaday. Haddaad fiiriso jidadka qaalibka arlada muxuu ahaa duurkeeda iska wada marahaya, wax isdhilaax muxuu aha inta ugu heshiiyey yidhi halkaa jid aan ka bixinno oo halkaa aan ka leexinno, jidadkaasoo dhan waxa weeyaan kuwa Ilaahay iska diyaariyey ee sidaa uu yeelay. Haddaba Ilaahay baa sidaa yeelay oo arladaa jidad idiin ahaysiiyey, kana dhigay mid aqbalaysa inaad jidad ka samaysataan. Intaasba waxa weeyaan nicmooyin Ilaahay idiin diyaariyey. Waxaad ku leedihiin webiyaalka iyo jidadka iyo buuraha intaba hanuun iyo muxuu ahaa dantiina inaad ku gudataan iyo nicmooyin waaweyn yay idiin leeyihiin. Lacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan ee xaqa garataan, Ilaahay midnimadiisa iyo abuuriddiisa iyo nicmayntiisaas inaad asaga u aqoonsataan, oo markaad ugu shukridaan, shukrigaasoo ah wixii asagoo idin faro in aad yeeshaan, wuxuu idinka reebana aad ka hartaan. Sidaasaad mudantihiin. Sidaasay nicmadaasu yay idinku dhawaaqaysaa lisaanu xaalkeeda, nicmadaasu inaad hanuuntaan yay idinku yeeraysaa. Wa calaamaatin, wa alqaa fil ardi, arlada dhexdeedii wuxuu ku riday calaamaatin, calaamaadna Ilaahay arladii dhexdeedii buu ahaysiiyey oo idinku abuuray. Waa calaamaad oo buurahaasu ay ka mid yihiin, webiyaalka ay ka mid yihiin, jidadkaas intaba calaamaad weeye. Calaamaad kaleetooo dheeraad ana way soo gelahayaano, ciiddeeda nafsadeeda yaa kala calaamaysan ood kala garanaysaan markaad ku socotaan, midabyay kala leedahay, mid ciid cad ah, mid ciid madow ah. Xataa ciidda nafsadeeda hameenkii markii ay tahay, dadka dhulka baadiyaha ku nool oo dhulka aad u qaada way kala yaqaaniin hameennimo ayagoo marahaya dhulkaa, xataa waxay ku kala garan meesha ay marahayaan, meesha ay tahay ciiddaas inay cagahooda ku taabtaan ama gacanta ay ku taabtaan, markaasay odhanhayaan ciiddaana waa meeshii meel heble ahayd. Calaamaadkaas Ilaahay baa saa idinku ahaysiiyey. Wa binnajmi, xidigana hum ayagu yahtaduuna way ku hanuunaan. Xidigan waxaa isaga magacowdaa xidigihii guud ahaan, jinsi oo xidigihii oo dhan ku dhacaya ka dhig. Wa binnajmi, xidigahana hum ayagu yahtaduuna way ku hanuunaan. Xidigahaas yaad badda iyo bariga habeenkii yaad ku hanuuntaan. Darsigeenna intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 17aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay aayaadkii abuuridda Ilaahay iyo nicmooyinkiisa ku saabsanaa ee tusinaysay Ilaahay midnimadiisa, awooddiisa, nicmayntiisa tusinayeen. Afaman mid yakhluqu abuuraya, kaman ma la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuuraynin. Afalaa tadakkaruuna, waansami maysaan miya? Miyaydan waansamaynin? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii aayaad fara badan ee nicmooyinkiisa iyo abuuriddiisa ku saabsan uu noo soo sheegay, afaman mid yakhluqu abuura, waxyaalkaas aan soo sheegnay oo dhan abuuriddiisa ay ka mid yihiin samaawaadkii iyo arlada, insaankii iyo wixii insaankii loo abuuray ee xaggii xayawaanaadka iyo xaggii nabaadkaba ku saabsanaa iyo dhirta wixii dhulka ka baxayay, hameenkii maalinta, qorraxda iyo dayaxa, xidigaha, waxyaalka Ilaahay idin abuuray badda iyo waxa dhexdeeda ah, waxaasoo dhan mid abuuraya oo waxaasoo dhan abuuriddiisu ay ka mid yihiin, ma la mid baa mid aan waxbaba abuuri karaynin? Haddaba kuwa Ilaahay kayrkiisa caabudaya, qoryaha iyo asnaamta ay ayagu ka ilaah yeelanhayaan, wax alla waxay qaban kartaan la arag, waxna aan ogeyna jamaadaadka ah, kaasaa markaas sidaa loogu caqli celinhayaa. Markii aayaadkaasoo dhan oo Ilaahay abuuriddiisa ah lasoo sheegay ee tusinaysa Ilaahay keligii inuu muxuu aha cibaadadaa mudan yahay, isla waqtigaasna wax kale ay caabudahayaan oo ka ilaah yeelanhayaan ama Ilaahayba ay la simahayaan oo ugu sharig yeelahayaan, yaa Ilaahay uu leeyahay si ay u baraarugaan, war mid wax abuura oo abuurid asagu leh, mid aan waxba abuurin, waxna abuuri karaynin, awoodna aan u lahayn, ma la mid baa? Sidaasaa loo jeedinhayaa. Qof caqli lahoo dhan asagoon fikirin yuu su'aashaa jawaabteeda garanhayaa. Mid wax abuuri kara iyo mid aan wax abuurayninoo wax abuuri karin in ayna isku mid ahayn. Mar haddayna isku mid ahayn oo wax la sima ay ahayn, ayagiina markaas rabbigii wax abuurahayay ay ka leexdeen, ay caabudahayaan mid aan waxbaba abuuri karin oo ayagu intaysan sameeyeen qoryo ahee sidaas ay u sujuudahayaan, in ay lunsan yihiin, kaasaa lagu baraarujinhayaa. Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waansamaynin oo xusuusanaynin? Arrintaa waa mid iska cad, fikir dheer ma uba baahna, baraarug keliya iyo xusuus bay u baahan tahay. Miyaydan xusuusanaynin oo xaqa intaad baraarugtaan idan xaqii markaas sidaa lasoo sheegay inuu yahay idan garanayn? Wa in tacudduu haddaad tirisaan nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa aad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Inallaaha Ilaahay lagafuurun kii dhaafid badan weeyaan, raxiimun oo naxariista. Nicmada Ilaahay aad bay u fara badan tahay. Haddii aad tirisaan oo damacdaan nicmada Ilaahay mid mid in aad u ogaataan, ma koobi kartaan. Nicmada Ilaahay dadku u nicmeeyey xisaab ma ay laha. Nafsadaada keliya markaad eegto xubnaha Ilaahay uu kuu sameeyey, seedahaaga iyo xididahaaga iyo dhiiggu suu u kala qaadhayo, iyo xubin walba asraarta Ilaahay uu wadiico dhigay iyo suu u samaysan yahay iyo nafciga adiga uu kuu leeyahay, mid keliya haddaad sidaas u fiiriso oo xaqiiqadiisa iyo nafcigiisa weyninkiisa aad gaartid, aad tidhaahda aad gaartid, ma gungaari karaysid xaqiiqadu sida ay tahay. Masalan nicmada uu kuu leeyahayna wax aad qiimayn karayso oo wax kale aad ku qiimayn karayso ma aha.
Xubin keliya adigoo xubnahaaga ka mid ah haddii ay nabar kaa gaaro ama nusqaanu kaa gaarto ood arkayso nusqaantaas, xoolahaaga oo dhan inaad daad ku bixisid nusqaantaa inay kuu soo noqonayso kadib dhigan maysid, waa aad ku bixinaysaa xubintaa nusqaanta kaa gaartay si ay kuugu soo noqoto. Marka nicmooyinka Ilaahay uu kuu abuuray ee jirkaaga ku saabsan wax la mida inayna jirin ee aadan gun gaari karaynin yaad garanaysaa. Nicmooyinka kaleetana sidaasoo kaleeta weeye. Mar nicmadii adiga nafsadaada keliya ahayd haddaadba ogaan laadahay, nicmooyinka kaleeta Ilaahay uu diyaariyey koonkaa dhexdiisa kuugu diyaariyey oo dhan ma koobi kartaan, tafaasiisheeda iyo mid mid ahaanteeda kama gungaari karaysaan. Mar haddaydan ka gungaari karaynin, shukrigiinna iyo cibaadadiinna dhammaanteed mid gaaban oo yar bay noqonaysaa, oo nicmayda Ilaahay kolkii la eego iyo shukrigeeda saad u gudanaysaan, shukrigiinnu wuxuu noqon hayaa midaan nicmadaa Ilaahay u dhigmi karaynin, kaasuu noqon hayaa. Maxaa yeelay nicmadiiba haddiidan ogaan karin, tirsigeediiba idin gaari karaynin, haddee shukrigeedana ma gudan karaysaan. Wa in tacudduu haddaad tirisaan nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan, lama soo wareegi kartaan, ma xaqiijin karaysaan inta ay tahay tafaasiisheeda. Mar haddaadan taas idin xaqiijin karaynin, halkaa waxaana lagu tusaalaynhayaa shukrigeennina inuu ka gaaban yahay nicmadaas inuu u dhigmaa. Markaa Ilaahay yaa kafuur ah oo dembi dhaafa, oo wixii annagu ka gaabannay awooddeennu ay ka gaabatay asagaa noo kamilahaya. Inallaaha Ilaahay lakafuurun kii dhaafa weeye oo idinka dhaafa wixaydan awood u lahayn, wixii adinku aad muxuu ahaa gaari weydeen oo nicmadaas wixii u dhigmi kara ahaa Ilaahay waa idinka dhaafahayaa. Raxiim weeye, waa idin naxariisanhayaa. Hadba waxaa laydinka doonahayaa intaad adinku awood u leedihiin oo Ilaahay awood idiin siiyey inaad muxuu ahaa nicmadaa shukrigeeda aad la imaadaan, kaasaa la doonahayaa. Amaa wixii awooddiinna dhaafsan Ilaahay waa idinka naxariisanhayaa, idinku kallifi mahayo. Wallaahu Ilaahay yaclamu kii og weeye maa tusiruuna waxaad sirriyaysanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad daahirsanaysaan oo muujisanaysaanba Ilaahay waa la socdaa oo waxba kama qarsoona. Cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisa kaasaa halkaana nalagu tusaalaynhayaa. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay oo la socdaa waxaad sirriyaysanaysaan oo laba ruux intay isla baxaan si goonaa isugu qarsadaan, ama qof keliya nafsadiisa uu muxuu ahaa meel gooni ah uu ku sameeyo, amaba xubnaha daahirka aba uusan ka samaynin ee qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo nafsadiisa uu iskala sheekaysto, intaba sir waa la odhan karaaye, kaa Ilaahay waa la socdaa. Wuxuu kaloo la socdaa waxa aad muujisanaysaan ee dhexdiinna aad isu sheegaysaan ee la wada ogyahay waa la socdaa. Waxa adigu xubnahaaga aad ka muujinaysid intaba wuu la socdaa, wax ka qarsoonna ma uu jiro. Mar haddaan Ilaahay waxba ka qarsoonayn, waxa adiga kuu qarsoonoo sirta ah iyo waxaad muujisanayso dadka kaa ogyihiin intaba Ilaahay hadduu la socdo, waxyaalo badan oo xataa adiga nafsadaada aadan ka ogayn Ilaahay uu ka ogyahayoo la socdo, waxaa habboon inaad Ilaahay ka dambaysid, inaad Ilaahay ka xishootid waxa xun muujintiisa. Mar haba Ilaahay hadduu arkahayo wixii Ilaahay uu kaa reebay inaadan qalbiga ku qarinin, inaadan samaynin, waa wax muuqan haya oo Ilaahay u muuqanaya. Ilaahay kii og weeye waxaad qarsanaysaan ee sirriyaysanaysaan iyo waxaad muujinaysaanba. Taa waxaa la rabaa qofka caqliga leh inuu u baraarugo oo markaa uu ogaado wax u qarsoonaanhaya in uusan jirin, oo markaa kolkuu gaar ahaan yahay iyo markuu guud ahaan dadka dhex joogaba intaba wanaagga uu ku shuqloomo. Waxa wanaagsan nafsadiisa u wanaagsan, dadkiisa iyo dalkiisa u wanaagsan, waxa uu ku shuqloomahayo, waxa uu ku fikirahayo, waxa gooni ahaan markii muxuu ahaa uu u showrahayo, uu ku showrahayo wanaagga in ay ha ahaato, kaasaa habboon. Haddii kaleeto Ilaahay uun waa la socdaa waxa uu qarinhayo oo dhan. Haddaba halkaa waxaa kaloo ka qaadanaysaa waxaad qarinaysid iyo waxaad muujinaysidba wax khayra haddii ay yihiin wax kaa lumahaya ayana ma aha.
Ilaahay intaba wuu kuu qorhayaa. Shar haddaad qarinaysid ama aad muujinaysid, sharkaa waa ku kuu yaalla. Khayr haddaad qarinaysid ama aad muujinaysid, khayrkaa mid kuu yaalla weeyo, asagna Ilaahay agtiisa lagaga qorayo. Waaladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan min duunillaahi Ilaahay sokodiisa laa yakhluquuna ma abuuri karaan shay-an shayna ma abuuri karaan, wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuraa. Kuwa ay caabudahayaan Ilaahay sokodiisa ay caabudahayaan, asnaamta iyo waxyaalka Ilaahay ka soo haray ay caabudahayaan, ma abuuri karaan shay-an shayna ma abuuri karaan. Wax shay la yidhaahdo haba yaraade eh ma abuuri karaan, waxba ma abuuri karaan. Inay wax abuuraan iska daaye, ayaga nafsadooda yaa la abuuraya. Waxaa leeyahay kuwaa Ilaahay kayrkiisa caabudahaya yaa foolxumadooda la tusaalaynhaya si ay u baraarugaan oo xaqa ugu soo noqdaan. Waxaa Ilaahay leeyahay kuwa ay caabudahayaan oo Ilaahay sokodiisa ah waxba ma abuuri karaan. Haddaba waxba yay abuurinba eh, haddii ayaga uun ay nafsadoodu aan la abuurinna danbayba ahaan lahayd. Ayaga nafsadoodana waaba la abuuray baa laleeyahay. Rabbigii abuuray oo muxuu ahaa ayaga sidaa ka ahaysiiyey, kaasaa cibaadada mudan. Kuwaa la abuuray waxanaan abuuri karin in la caabudo oo Ilaah laga dhigtaa baadinimo weeyaan. Amwaatun hum ayagu amwaatun kuwa dhinsan weeye oo amwaad ahoo meyd meyd ah, khayru axyaa'in kuwa noolaan haya kayrkood weeye oo nolol dambena ma sugayaan. Wamaa yashcuruuna mana kasayaan ayaana waqtigii yubcasuuna kuwaan caabudahaya lasoo bixin doono, ama ayaga nafsadoodaba lasoo bixin doono. Kuwaa waxaa weeyaan ay caabudahayaan ee jamaadaadka ah amwaatun kuwa dhinsan weeye, kuwa ruux leh ee fahmi leh, garasho leh, nololba ay ku jirto ma aha. Waxaan noolayn oo nololba ayna ku jirin qoryo iyo dhagaxyo ah kaasay caabudayaan. Khayru axyaa'in kuwa oo nolol muxuu ahaa ay ka imaan doontana ma aha, hadda ma noola mana noolaan doonaan, sidaa weeyaan. Waxaa kaloo soo gelahaya kuwa hadda nool oo Ilaahay kayrkiisa ah oo haddii ay wax nool ay caabudahayaan weeyaan, ayaga nafsadooda khayru axyaan weeye, kuwa sii noolaan oo nolol muxuu ahaa daa'ima helaya ma aha. Cibaado waxaa mudan alxayu daa'im filxayaat, mid nool oo noloshiisuna daa'im ay tahay, kaasaa cibaado mudan oo Ilaah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Mid nool noloshiisuna ay jirayso tilmaantaa Ilaahay baa iska leh. Ayagu waxaan noolayn, nolol daa'im aanan heli karin, nolol dambena aan sugaynin, kaasay caabudayaan. Hum amwaatun weeye, waxay caabudahayaan waa kuwa maydyaalo ah oo dhinsan, khayru axyaa'in kuwa nool kayrkood weeyaan. Taasu waxaa weeyaan tusaalayntiina la tusaalaynhayay waxyaalkay caabudahayaana Ilaahay kayrkiisaa say ugu foolxun yihiin oo ugu habowsan yihiin. Wamaa yashcuruuna manay oga waxa ay caabudahayaane asnaamta iyo waxa la midka ah ayaana waqtigii yubcasuuna lasoo bixin doono. Kuwaan hadda caabudaya waqtiga dambe oo haddii ay dhintaan lasoo bixin doono, waqti uu yahay ma oga, waqtigaasoo ah waqtigii laiska abaalmarin lahaa. Haddaba say uga abaalmarin, say Rabbi ugu shafeeca qaadi, waxbaba kamay ogaa laleeyahay. Wamaa yashcuruuna may oga ayaana waqtigii yubcasuuna lasoo bixin doono. Lasoo bixin doodana damiirkeeda waxaan ku ridaynaa kuwa asnaamta caabudahaya. Yashcuruuna damiirkeedana asnaamtii iyo wixii la midkoo la caabudahayay. Wamaa yashcuruuna kuwaa la caabudahayo may oga, ma kasahayaan ayaana waqtigii yubcasuuna kuwaan caabudahaya lasoo bixin doono. Darsigana maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Laa jarama ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuuna inahu laa yuxibu almustakbiriin. Waidaa qiila lahum maadaa anzala rabbukum qaaluu asaatiiru alawwaliin liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wamin awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 22aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Suuradda bilowgeedii ilaa halkaa laga soo gaaro waxay ku saabsanaayeen aayaad tusinhaya abuuridda Ilaahay iyo nicmayntiisa iyo maamulidiisa, intaasoo la doonayay inaannu ku aqoonsanno Ilaahay kuna caabudno. Aayaadkaas oo dhan markii laga soo baxay, halkan waxaa ka bilaabanhaya dersi kaleeto. Darsigaa wuxuu ka bilaabanhayaa aayaadkaas ulajoodadii laga fahmahayey ee ahaa Ilaahay inuu mid yahay, taasuu ka bilaabanhayaa. Marka waxaa haddana dersigan dheer uu ku dhammaan doonaa oo lagu khatimi doonaa aayaad ku saabsan koonkan oo dhan ama tusinhaya koonkan oo dhan inuu hoggaansan yahay oo Ilaahay uu sujuudahayo hararkiisa iyo nafsadiisa, jinniga iyo insiga qaarkii mooye. Bilowgaas iyo dhammaadka inta u dhexaysana waxaa aayaadka ay darsigaanu ka hadli doonaa waxyaalo badan ee dadka kasoo horjooda xaqa hadaladooda iyo shubhooyinka xaqa ay ku durhayaana iyo ka jawaabidda looga jawaabayo oo lagu radinayo. Ilaahukum ilaahin ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keliya. Aayaadkaa la soo hayay oo dhan waxay tusinhayeen Ilaahay inuu mid yahay. Natiijadii la gaaray kaasaa markaa la caddaynhayaa, lasoo bannaan bixinayaa. Ilaahukum ilaahiin ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo mid ah. Faaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhare aan rumaynaynin, quluubuhum quluubtoodu munkiratun tii inkiri weeye, Ilaahay midnimadiisaas mid inkiri weeye. Wahum ayagu mustakbiruuna kuwii kibrahayo isweynaynhaya weeyo, iskibrinhaya oo xaqa raacidiisa iska weynaynhaya. Markii taa Ilaahay uu noo caddeeyey oo yidhi Ilaahiin waa mid keliya, wuxuu noo sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay midnimadiisa diidan, diiddadaasu inayna macnaheedu ahayn aayaad midnimadiisa tusan hayaan jirin, aayaadkaan caddaynin ma aha. Macnahu waxa weeyaan ayagaa inkir qaba, madax adayg iyo juxuud bay quluubtoodu qabtaa. Faaladiina laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhare aan rumaynayn, quluubuhum quluubtoodu munkiratun tu inkirsan weeyo, xaqa way inkiraysaa. Taa cillo weeyo iimaanka u diiday. Cillada labaad way kibirhaayaan oo kibir bay qabaan. Kibirkaasaa marka iyo isweynankaas yaa xaqii inay u hoggaansamaan u diidaya. Haddaba waxaa laga cabiray dadka kaafiriinta kuwaan aakhare rumaynaynin baa laga cabiray. Qofkii aakhare rumaysan wuxuu garanayaa thawaab daa'ima in ay jirto aakharo, ciqaab daa'imana inay jirto. Markaasay rajo u qabaa, cabsina qabaa, thawaab daa'ima iyo abaalmaris wanaagsan wuu rajaynayaa, ciqaabna wuu ka cabsanhayaa. Markaasuu aayaadka iyo wixii loo sheego fiirinhayaa oo caqligiisa ku eegayaa, markaasuu xaqa u hanuunahayaa oo baadilkii ka noqonhaya. Amaa qofku kolkuu aakharo uusan rumaysnayn ee aakharo uu beenisan yahay, qalbigiisu wax kasta wuu inkirayaa. Maxaa yeelay rajo uu gadaal ka rajaynhaya ma ay jirto, cabsi uu gadaal ka qabana ma ay jirto. Taa waxay u keenaysaa wax alla wixii loo sheego, wax alla wixii loo caddeeyo inuusan dib caqligiisa ugu labarogin, inuusan dib u fiirinin, inkir inuu kala hor yimaado iyo madaxadayg inuu isweynaysiiyo oo xaqa raacidiisa iska weynaysiiyo. Taasay qabaan baa laleeyahay. Oo aakhare mar haddayna rumaysnayn, kuwa aakhare aan rumaysnayn qulubtoodu way inkiraysaa Ilaahay midnimadiisa iyo xaqa loo sheego iyo aayaadka loo caddaynhayo. Qulubtoodu way inkiraysaa, wayna isweynaynhayaan. Wahum mustakbiruuna, kuwa isweynaynhayo kibir qaba weeye. Labadaas cillo yaa u diidaysa markaas xaqa inay u hoggaansamaan oo rumeeyaan. Laa jarama waxaa dhab ahoo xaq ah anna Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maakii inuu la socdo uu og yahay yusiruuna ay siriyaysanhayaan iyo wamaakii yuclinuuna ay daahirsanhayaanba. Kuwa sidaas ee xaqa muxuu ahaa diidahaya oo iska kibrinhaya, qulubtooda ay inkirsan tahay, aakhare aan rumaysnayn, kuwaas Ilaahay waa la socdaa.
Qalbigoodu waxay ku qarinhayaane inkirkaa ah, isweyninkaasa, macaasiday niyeysigeeda ah, xumaanta ay xaqa u maamulahayaan ah, kuwaa Ilaahay waa la socdaa baa laleeyahay. Laa jarama, waxaa xaq ahe dhab ah, anna Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay sirriyaysanhayaan ee hoos ahaanay u qarsanhayaan, iyo wamaa yuclinuuna waxay daahirsanhayaanay muujinhayaanba. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa isweynaysiiyana maba jeclaba aslanba. Kuwaan haatan xaqi iska weynaysiiyey ee aakharo iyo Ilaahay midnimadiisa diidan iskaba daaye, walow Ilaahay midnimadiisa haba oggolaadee mid isweynaysiiye oo dhanba Ilaahay ma jecla. Kii isweynaysiintaas ay ugu darantay asagoo Ilaahay diidan midnimadiisii, asagoo aakharo diidan, kaa iskaba daaba. Qaacidada caamka aba waxay tahay Ilaahay in uusan jeclayn mid isweynaysiiya. Weynaysiin ama weynayn Ilaahay unbaa iskale. Amaa weynaysiin bani aadamka uu isweynaysiiyaa, haddee xaggee buu gaari hadduu isweynaysiiyo? Sidaasaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, innahu ina Allaha laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa isweynaysiiya, Ilaahay kuwaa ma jecla oo weynin ayna lahayn isa siiya. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum ayaga haddii loo yidhaahdo maadaa shaygeebaa anzala uu dejiyey rabbukum Rabbigiin uu dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan asaadiiru alawwaliina, kuwii hore sheekadoodii iyo beenyaalkoodii iyo kharaafaadkoodii weeye kaa la dejiyey. Maxayna saa u leeyihiin? Liyaxmiluu in ay xambaaraan awsaarahum culaysyaalkoodii in ay xambaaraane xagga dembiga uga yimid, kaamilatan xaal ay tahay kaamil, yowma alqiyaamati qiyaama yoonkeed. Wa min awsaari aladiina kuwii ow dembiyaalkoodii culaysyaalkoodiina ay ayagana xambaaraan culaysyaal la mid ah, kuwaasoo yudiluunahum ay baadiyeyn hayeen bikayri cilmin, cilmi kayrka xaalay yihiin. Alaahay saa'a waxaa xumaaday maabaa xumaaday yaziruuna ay xambaarayaan. Haddii la yidhaahdo kuwa mustakbiriinta ah xaqa in ay u hoggaansamaan ka kibrahaya iska weynaysiinhaya, aakhare aan rumaynaynin, quluubtoodu ay inkirayso Ilaahay midnimadiisa, haddii lagu yidhaahdo war maxaa Rabbi soo dejiyey, Rabbigiin muxuu soo dejiyey haddii la yidhaahdo, waxay leeyihiin kuwii hore beenyaalkoodii iyo kharaafaadkoodii weeye waxa la idiin sheegay ee ma aha wax xaq ah, sidaasay odhanhayaan. Waxaa jiri jirtay dadkii ehlu Maka ahaa ee mushrikiinta ahaa ee nebiga iyo diinta iyo xaqa dicaayada beentaa kula dagaalami jiray, ee xarbada qabow iyo xarbad adag intaba kula dagaalami jiray. Kolkay arkeen diinkaanu inuu sii faafahayo oo dadku kolkuu xaqa uu ka dhaadhacaba ay markaa muxuu aha rumayn hayaan oo waxba ay hor istaagi laayihiin. Waxaa jiri jirtay xarbo qabow inay hoos kala dagaalami jireen, ay mar oran jireen waa saaxir, soomayda arag qofkii u yimaadaba oo u sheekeeyaba caqligii inuu ka lumin hayo oo asaga uu raacahayo, soomayda arag. Waxay oran jireen mar waa Kaahin, waxyaalo badan bay oran jireen, mar waa jinnoolay oran jireen. Waxay kale samayn jireen waqtiga xajka ay carabtu u timaado xajka, sidaasay carabtu isugu usoo xajin jireen weligoodba oo mawsimka xajka ama waqtiga xajka la joogo yay waxay samayn jireen jidadka Maka soo gala in ay qaybsadaan oo jid walba dad ay u diraan, si dadkaas aan awal Maka joogina bannaanka ka imaan haya ay uga dhaadhiciyaan nebiga si been ah, si ayna ula kulmin nebiga oyna u raacin. Marka dadkaas oo wufuudda ahoo ka yimaada meelaha kale carabta, waxaa ku jiri jiray dad lasoo diro la yidhaaho wal ninkaa la sheegahaya bal nooga warkeena oo bal xaalkiisuu yahay soo kontarool oo nooga soo warrama, ninkaa la yidhi waa rasuul Ilaahay. Wufuuddaasaa markaa jidadkay kaga hortegi jireen kolkii la su'aalo oo la yidhaahdo war ninkaasaan maqlinaya xaalkiisu muxuu yahay, oo ma waxaa jira muxuu aha diin la soo dejiya rasuul dhexdiina laga soo diray miyaa jira? Kolkii sidaa la yidhaahdo waxay odhan jireen waxaas waxba kama jiraana, waxa la idiin sheegay waxa weeyaan sheekooyin iyo kharaafaad dadkii hore muxuu aha laga sheekaynaya weeyo, ninkaasu ma aha nin Ilaahay uu soo diray, waxa weeyaan nin waalan, nin oo jinnoole ah, nin saaxir ah, nin muxuu ahaa sheekooyinkii hore iyo waxyaalo kharaafaada ka sheekeeya, sidaasoo kaleeta weeye iyo odhan jireen. Markaasaa dadka qaarkiina ay iska noqon jireen oo niyad iyo qasadka adag aan lahayn, qaarna way soo dhiiran jireen oo waxay odhan jireen annagoo indhahayaga ku aragna mooye, annagu wafdigii naloo soo diray haddaanu nahay dhex Ka noqon mayno xaaladdaa inay soo xaqiijiyaan wafdigii loo soo diray haddaanu nahay, annagoon xaqiiqo gaarin noqon mayno. Markaasay nebiga u imaan jireen calayhi salaatu wasalaam, kolkaasay xaqii iyo qur'aanka akhriskiisa ka dhegaysan jireen, xaalkii markaa yaqiinsan jireen. Haddaba kuwaas iyo kuwo kaleeto intaba waxaa odhan jireen qur'aanka oo dhanba ku tilmaami jiray inuu yahay kharaafaad. Warkoodii baa Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhaahdo maxaa Rabbigiin soo dejiyey, waxay odhanhayaan kuwii hore beenyaalkoodii. Waxay sidaa u odhanhayaan jees jees ee xaqa ku jeesjeesayaan bay sidaa u odhanhayaan. Qur'aankanu wax xaq ah weeye, xaqnimuuna ka hadlaaya, mana ah wax kharaafaad ah. Waxay sidaa u leeyihiin wayna arkayaan ayagu xaqnimadiisa iyo dhabnimadiisa way arkayaan, laakiin xaqa qof kolkuu diidahayo wuxuu odhan karaba way iska odhanhaya. Maxay saa u leeyihiin? Ilaahay wixii hadalkaas ay yidhaahdeen ka ratib mahaya inoo sheegayaan. Waxay saa u leeyihiin waxay rabaan dadka in ay baadiyeeyaan, oo markaa hadday dadkii baadiyeeyaanna waxaa ka dhalanhaya inay ayagu baadiyada ay baadiyoobeen dembigeeda ay ayagu xambaartaan, baadiyeynta dadka ugu sabab noqdeenna ay dembigeedii qaadaan. Liyaxmiluu inay xambaaraan awsaarahum culaysyaalkoodii. Culaysyaalkaa waxaa loo wadaa dembiyaalkoodii ayagu ay ku kasbadeen baadinimadooda, kaamilatan xaal ay tahay mid kaamil ah, yowmaalqiyaamati ay xambaartaan. Dembiga culays baa laga cabirahayaa, nafsadu cusleeyaa, qalbigu cusleeyaa, khayraadku dadka ka cusleeyaa, sidaasaa dembiga culays looga cabirahayaa. Dembigii ayagu ay kasbadeen oo muxuuha baadinimadoodii ahayd way xambaarahayaan. Waxay kaloo xambaarahayaan dadkii ay baadiyeeyeen dembiyaalkoodiina way qaadahayaan. Macnaha dembigiyaalkoodii bay qaadayaanta waxaa loo wadaa dembi uga imaanhaya baadiyeynta dadka ay baadiyeeyeen sababteedana way qaadahayaan. Ma aha dadkay baadiyeeyeen dembiga ayagu inayna qaadaynin. Waa xadiiskii nebigu yidhi oo kale sala allahu calayhi wasalam, mid alla midkii dadka ugu yeedha hanuun oo la raaco wuxuu leeyahay intii raacday ajirkoodii oo kale ayuu leeyahay, waxna laga nusqaamin maayo intii raacday ajirkoodiina. Qofkii ugu yeedha dadka baadinimo oo lagu raaco baadinimadaas jidkeeda, waxaa korkiisa ahaanhaya in alla intii raacday dembiyaalkoodii intaas oo kaleetaa korkiisa ahaanaysa. Dadkii raacay oo baadinimadaa ku raacayna dembigoodii waxba laga nusqaamin mahayo. Marka dembigoodii way qaadahayaan, baadiyeyntii dadka baadiyeeyeenna dembi ubaa iga imaanhaya, oo wax alla wixii baadinimadaas ugu horseedeen oo ku raacay oo dhan dembiga ay qaadahayaan dembi la mid ah yaa kii baadinimada ugu horseeday iyo korkiisa ahaanaya. Biqayri cilmin ay baadiyeeyeen, biqayri cilmintan dadka ay baadiyeeyeen nafsadooda ku rid ama kuwa wax baadiyeeyey labadaba cilmi la'aan unbay ku dhacayaan. Alaa saa waxaa xumaaday maa yaziruuna waxay xambaarahayaan. Waxay xambaarahayaan waa wax xun baa laleeyahay oo fool xun, wax la xambaarayuu u xun yahay. Maxaa yeelay waxay xambaarahayaan waa dembi. De wax la xambaaro oo qofka cusleeyana waxa ugu xun dembigiis iyo qof kale dembigiisii, labadaas baa asagoo xambaarahay. Qof kale dembigiisa waxaa loo wadaa dembiga ugu sabab noqday, maaha qofkaas dembiga asagu samaystay in laga qaadayo markaa asagu dembi la'aan uu kusoo baxay, taa ma ay jirto. Qad makara aladiina kuwii waxay way makri faleen min qablihim ayaga ka horreeyey. Fa ata allaahu ilaahay waa u yimid, amarkiisii baa u yimid, bunyaanahum dhisaskoodii min alqawaacidi xagga aasaaska uga yimid. Fa khara waxaa dhacay calayhim korkooda assaqfu saanqaafkii baa ku dhacay min fawqihim korkooda. Wa ataahum waxaa u yimid alcadaabu cadaab baa u yimid min xaysu meel laa yashcuruuna ayna filanaynin buu cadaabka uga yimid. Kolkii naloo soo sheegay xaalkooda iyo waxyaalka ay samaynhayeen, waxaa loogu jawaabay hadadaad iyo cabsiin la cabsiinhayo. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم
Faalqaw asalama maa kunnaa nacmalu min suu'in balaa ina Allaha caliimun bimaa kuntum tacmaluun. Fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabi'sa maswa almutakabiriin. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 27aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay dadkii mutakabiriinta ahaa axwaalkoodii. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala: qad makara aladiina min qablihim faata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim alsaqfu min fawqihim wa aataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Waxay ahayd taasu hadadaad iyo cabsiis la cabsiinhayo. Waxaanan ka dhigaynaa taas aayaddaasoo shalay xooga aan soo sheegnay oo hadda wax yar aan uga noqonayno, tamsiil baanu ka dhigaynaa la miisaalinhayo. Waxaa la leeyahay xaaladaas oo makrifalkooda ku saabsan xaqii iyo ambiyadii iyo rusushii iyo dadka xaqaa wadaan ay u makri samaynhayaan, shabakaadka iyo dabinnada ay u samaynhayaan, taa ayaga yaa ku halaagsamaya. Sidaasayna ahaan jirtay xaalkooda sidaa ku saabsan ee makrifalkooda iyo khiyaanaadka ay dabirahayaan ee dadka ehlu xaqa ah ee xaqa ku socda ay u maamulayaan. Xaalkoodaas yaa waxaa lagu shabahahayaa qoom dhiseen daar dhiseen oo markaas dheereeyeen, adkeeyeen, aasaaska u adkeeyeen, markaas amni ayagoo filanhaya dhexdeedii markaa ku jira daarta ay ku duntay. Macnaha waxaa weeyaan shabakaadka iyo dabinada iyo makrifalkaas ay u samaynhayaan xaqa iyo dadka xaqa wada ay u samaynhayaan ayaga unbaa ku dhacaya. Marka aayaddii oo kale macnaheedu noqonaysaa: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Makrifalka xunu kuma ma haleelo oo kuma dhaco ilaa ehelkiisa mooye. Kaa waa xaalkooda adduunyada dhexdeeda ah. Xaalkooda aakhara markay tagaan ana waa naloo sheegaya. Humma markaas dabadeed yowmaalqiyaamati, qiyaamo yoonkeeda, yukhsiihim, Ilaahay waa hoojinaya. Wa yaquulu, wuxuu odhani: ayna aaway shurakaa'iya, shurakadaydii aaway aad iigu shirig yeelayseen, alladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwii khilaafa muslimiinta fiihim fii sha'nihim, sha'nigooda ku khilaafa. Sidaasaa markaa loo odhanaya. Qiyaamo markii la gaaro Ilaahay waa hoojinhayaa. Yukhsiihim, Ilaahay waa hoojinhayaa. Khisyigu waxaa weeyaan cadaab iyo ciqaab, ihaano iyo dullayno ay wehelisa weeyaan. Cadaab, ihaano iyo dulli wata oo aadna loogu sii ihaanaynhayo yay aakharana leeyihiin oo qabsanaya. Marka waxaa la odhanayaa oo Ilaahay xaggiisa laga su'aalayaa: aaway shurakadaydii kuwii aad iigu shariig yeelayseen aaway oo aad tidhaahdeen Ilaahay bay shariig u yihiin, cibaadadii Ilaahay keliya uu mudnaa ayaga aad caabudeen oo aad Ilaahay cibaadadiisa aad la wadaajiseen, ilaahnimadiisa aad la wadaajiseen oo ilaahnimo aad ku sheegteen, kuwaas aaway, kuwaas oo aad ahaydeen kuwii muslimiinta la dhinactama oo dhinacay maraan mooye dhinaca kaleeta mara, oo sha'nigooda aad kula cadaawoonayseen, aad kula murmayseen, aad ku khilaafsanaydeen, kuwaa aawe? Markaa jawaab ay bixin karaan oy helayaan ma ay jirto. Qaala aladiina, kuwii markaa waxay yidhaahdaan uutul cilma, cilmiga la siiyey, ina alkhizya, hoogga, alyowma, maanta, iyo wasuu'a, xumida, calalkaafiriina, gaalada korkooday ahaatay. Markii ayaga saa loo su'aalo oo jawaab ay heli la'yihiin, dulliya cadaab uu haysto, dadkii cilmiga la siiyey waxay odhanayaan, kuwaa oo ah mu'miniintii iyo malaa'igtii, waxay dhahayaan: dulliga iyo ihaanada iyo hoogga iyo xumi oo dhan maanta gaalada korkeeday tahay dhahayaan. Hadalkaasay dhahayaan, waa ku wiirsanhayaan. Maxaa yeelay adduunyada markay joogeen cadaawadnima u dhexaysay. Kolkay aakhare arkaan gaalada dulliga iyo ciqaabka iyo cadaabka haysta oo xaaladoodu sidaa ay tahay oo su'aalaadka sidaasoo kaleetana la su'aalo, way ku wiirsanhayaan, way ku ragraganhayaan. Markaasay waxay leeyihiin: hoog iyo dulli maanta iyo xumi oo dhan gaalada korkeedii ahaatay, saasay dhahayaan. Hadalkaas ayaga cadaab buu kusoo noqon ku sii noqon hayaa. Maxaa yeelay qof ama muxuu ah laba cadow isu ah Markii midkood ay rafaad iyo dulli uu qabsado, kan kale uu markaas hadle u joodinhayo ku farxayo, faraxaas ninkii cadowga u ahaan jiray uu ku farxayo ciqaab dheeraaday usii tahay. Marka waa dulli iyo ciqaab dheeraad ah oo kan cadaabka ka haysta muxuu ahaa usii raacaya weeyaan. Aladiina kaafiriintaasoo tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsanayso, daalimii anfusihim, nafsadooda xaal ayyihiin kuwa dulmiyey. Kuwa kaafiriinta oo maalintaas oo qiyaamada ah hoogga iyo dulliga iyo xumidu korkooda ay ahaatay waa kuwii malaa'igtu oofsanaysay ayagoo nafsadooda dulmiyeen. Adduunyadu markay joogeen nafsadoodiibay dulmiyeen, xaqiibay ka leexiyeen, Ilaahaygii abuuray midayntiisiibay ka leexiyeen. Markaasay sidaa nafsadooda ku dulmiyeenoo ugu sabab noqdeen nafsadooda maanta waxa haysta ee ciqaabka iyo dulliga maalinta oo maalinta qiyaamo ah. Fa alqawu salama, hoggaansi bay ridayaan, way hoggaansamayaan baa leeyahay maalinta. Maa kunnaa qaa'iliina xaalay odhanhayaan, maa kunnaa ma anan ahayn, nacmalu kuwii camal fala, min suu'in xumi kuwii camal falaba ma anan ahayn. Fa alqawu salama, hoggaansi bay ridahayaan ama islaamnimay ridahayaan oo markaa way islaamahayaan, laakiin waqtiga islaamnimada la aqbali lahaa ma ah. Waqtigaa ay leeyahay fa alqawu salama laba midkood weeyaan: waqtiga sakaraadka uu hayo oo xaqiiqadii indhahooda hortooda ay ku arkaan. Qof walba kolkuu dhiman hayo oo adduunyada uu ka hagaagahayo xaqiiqada loo muujiyaa oo wax dhab ayuu arkahayaa, markaasay rumaynhayaan. Markaasna rumayn iyo iimaan ahaadayna lama aqbalo, kaamar weeyaan. Ama waxaa weeyaan fa alqawu salama, hoggaansi bay ridahayaan ta xaaladaas dambe ee qiyaamada weeyaan. Fa alqawu salama, hoggaansi bay ridayaan, markaasay waxay odhanhayaan maa kunnaa ma anan ahayn, nacmalu kuwii camal fala, min suu'in xumi kuwii camal fala ma aanan ahayn. Xumidii iyo kufrinimadii iyo shirkigii adduunyada ay samayn jireen yay isku daahayaan in ay inkiraan, laakiin inkir kama suuroobo maalintaas, waxba ma inkiri karaan. Afka hadday ka inkiraan xubnahoodii iyo oogadoodii oo kaleeto oo dhan baa ku markhaati furaysa. Carabka hadday ka inkiraan carabka ayaa laga oodahayaa, afkii baa laga oodahayaa, gacmihii iyo lugihii iyo intoodii kaleeto oo dhan baa ku markhaati furaya. Balaa, kuwa xumi sameeyaad ahaydeen. Ina Allaaha Ilaahay caliimun kii og weeye bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Marka sidaasaa loogu radinhayaa markay yidhaahdaan maba aanan ahayn xumi kuwii sameeya, yaa waxaa leeyahay nacam waad ahaydeen kuwo xumi sameeya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kii og weeye wixii aad camalfalayseen. Ma aha inaan laydinla soconin oo waxaad samaynayseen aan la ogeyn oo ayna qorayn oon laga warhaynin ma aha. Marka haddii wixii aan la ogeyn baa inkirkiinaasu yuu idin anfici lahaa. Ilaahay kii og weeye waxaad maamulayseen oo camalfalays jirteen, Ilaahay waa la socdo, waa ogyaha laleeyahy. Ee fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama irdaheeda gala, khaalidiina xaal aad waaraysaan, fiihaa jahannamadaas dhexdeeda aad ku waaraysaan. Falabi'sa waxaa baas lahaaday maswal mutakabbiriina, kuwa mutakabbiriinta ahaa makaanu hooyadkoodaa baas lahaaday, waana jahannamada ay galahayaan. Jahannamo irdaheeda galaa laleeyahay. Halkaa waxaa loogu tusinhayaa irda badan jahannamo inay leedahay, sidii horeyna loogu soo sheegay oo lahaa sabcatu abwaabin loo yiri. Irdaha markaa inay u kala qaybsan yihiin oo qolo walba irid gooni ay ka galahayaan, sidii dembigoodu kala ahaa ama muxuu aha foolxumada ugu kala horreeyeen yaa loo kala qaybinhayaa. Qolo walba irid gooni ah oo laga yaabo kuwa kale inay muxuu aha ka adag tahay, sidai u kala dembi weynaayeen cadaabkooduna u kala adag yahay, yaa irdaha sidaas loogu kala qaybinhayaa. Waqiila markaa waxaa la yidhi liladiina kuwii ittaqow cabsaday, maadaa sheegaybaa anzala uu dejiyey rabbukum rabbigiin uu dejiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, khayr bay yidhaahdeen. Liladiina kuwii axsanuu ixsaan sameeyeen fidunyaa fii haadihi dunyaa, adduunyada oo tana, xasanatun xasanay ku leeyihiin. Wala daarul aakhirati, aakhara daarteedaa khayrun khayr badan. Wala nicma daarulmuttaqiina, muttaqiinta daartooda yaa nicmo lahaatay, oo ah daartaas aakharo nicmo iyo ayaga u tahay.
Haddaba dadkii mu'miniinta ahaa haddii la su'aalo oo la yidhaahdo Rabbigiin muxuu uu soo dejiyey, waxa ay ku jawaabayaan yaa naloo sheegaya. Dadka qulubtooda inkiraysa xaqa ee mutakabiriinta waa naloo soo sheegay waxa ay yidhaahdaan, oo waxay yidhaahdaan asaadiiru alawaliin, kuwa hore beentoodii iyo kharaafaadkoodii weeye waxaad maqasheene waxaasaa la soo dejiyey, saasay ayagu odhanhayaan. Laakiin dadka Rabbi ka cabsanhaya waxay ku jawaabayaan waa kan. Waqiila waxaa la yidhi oo la su'aalay liladiina kuwii ittaqow cabsaday, maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, khayr buu soo dejiyey. Qur'aankii oo dhan iyo wixii la soo dejiyeyba durba waxay kaga jawaabayaan khayr, khayr weeyay leeyihiin. Khayru dunyaa iyo khayrul aakhira iyo labadaba ku xasisha, khayr baa la soo dejiyey sidaasay odhanayaan. Liladiina kuwii axsanuu ixsaan sameeyeen fii haadihi dunyaa xasanatun. Hadalkaas dadka muttaqiintaa hadalka ay odhanhayaan inuu la xiriiro ama qowlqowlkooda uu la xiriiro, iyo in markii ayagu sidaa yidhaahdeen Ilaahay tilmaamahooda aakhare iyo waxyaalka wanaagga lala cirbiyo naloo sheegaya, labada wuu ixtimaalahaya. Dadkaas ixsaan sameeyeen adduunyada markii ay joogeen, Ilaahay midayntiisa ku ixsaan sameeyeen, shirkiga ka cabsashadiisay ka leexdeen ku ixsaan sameeyeen, khayr ka shaqaynta ku ixsaan sameeyeen, adduunyadan dhexdeeda xasanay leeyihiin, wanaag bay ku leeyihiin adduunyada, magac iyo sharaf iyo ikraam iyo naamuusid bay ku leeyihiin, nasri iyo gargaar cadowgooda laga siiyo yay ku leeyihiin. Wala daarul aakhirati, aakhira daarteedaana khayrun khayr badan, oo aakharo waxay helahayaan korkii loo eego oo Ilaahay u diyaariyey, kaasaa khayr badan oo adduunyadan wax kastoo lagu siiyo aakharo waxa lagu siinhayaa u sii khayr badan. Wala nicma daarulmuttaqiina, muttaqiinta daartooda yaa nicmo lahaatay. Muttaqiinta kuwa Ilaahay ka cabsadeen daartooda yaa nicmo lahaatay. Hiya daarul aakhira, aakhira daarteedana wey. Jannaatu cadnin, hiya taasu jannaatu cadnin, nagaadiga jannadii weeye. Yadkhuluunahaa way gelayaan, tajrii xaalay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, ama tajrii waxaa dureeraysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo. Lahum waxay leeyihiin fiihaa fiigeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan. Kadaalika sidaasaa yejzillaahu Ilaahay u abaalmariyaa almuttaqiina kuwa oo muttaqiinta ah. Wala nicma daaru lmuttaqiina, muttaqiinta daartooda yaa nicmo lahaatay. Jannaatu cadnin weeye. Taa haddaad doonto muxaas muxuu ahaa waxaad ka dhigtaa nicmada ismkeedii ka dhig, ama halka ugu qadaro daarul aakhirati weeye dheh. Markaa daarul aakhirati weeye halkaa ugu qadarto, jannaatu cadninta mubtadaas ay qadaraysaa. Nagaadi jannadiisay leeyihiin, way gelayaan, hoostooda webiyaalaa dureeraya, waxay doonaan bay ku leeyihiin. Sidaasaa dadka muttaqiinta Ilaahay u abaalmaryaa buuna leeyihi. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 32aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay dadkii wanwanaagsanaa ee muttaqiinta ahaa tilmaamahoodii.
Kuwaasoo kuwii kolkii la su'aalo maxaa Ilaahay soo dejiyey kolkii la yidhaahdo odhan hayeen khayran, khayr baa Ilaahay soo dejiyey odhan hayeen. Kadaalika sidaasaa yejzillaahu Ilaahay u abaalmariyaa almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah, alladiina muttaqiintaasoo tatawafaahum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso dayibiina xaal ay yihiin kuwa wanaagsan. Yaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtii ku odhanayaan salaamun nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato, udkhululjannata jannada gala, bimaa bisababi maa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Dadka muttaqiinta ah waa kuwa malaa'igtu markay ay oofsanayso ayaga oo wanaagsan, dhan walba ka wanaagsan. Markaa malaa'igtu ay oofsanayso waa dad dayibiin ahaa la leeyahay oo wanaagsan, oo xaggii akhlaaqdoodu way wanaagsanayd oo xumaan oo dhan bay beri ka ahaayeen. Xagga nafsadoodu way wanaagsan tahay, raalli bay tahay. Markaa nafsadeeda oo ruuxa laga qibloonhayo dayibiin weeyo, nafsadoodu dhiib weeye, oo dadkaa wan wanaagsan marka ruuxa laga qaadahayo waa loo bishaaraynhayaa, janna iyo ridlo Ilaahay baa loogu bishaaraynhayaa. Waxayba arkahayaanba makaankii jannada ay ka degi lahayeen kaasay arkahayaan, markaasay raalli noqon hayaan oo sakaraadka xanuunkiisa waxaasoo dhan ay iloobahayaan. Marka nafsadooda oo raalli ah oo ay dhiib ay tahay oo aada u wanaagsan tahay yay malaa'igtu oofsanaysaa baa la leeyahay. Kuwa kaleeto oo kaafiriinta ah waxaa la soo yidhi malaa'igtu way oofsanaysaa daalimii anfusihim nafsadooda xaaliyiin kuwa dulmiyey. Taa muqaabalkeeda dadka muttaqiinta Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtu way oofsanaysaa dayibiina ayagoo dayibiina. Bal farqiga u dhexeeya fiir. Marka ay oofsanayso waxay odhanayaan malaa'igtii ku odhanhayaan dadkaa wan wanaagsan salaamun calaykum, nabadgelbiyaa korkiinna ah, sidaasay odhanhayaan. Udkhululjannata jannada gala yay leeyihiin, bimaa kuntum bisababi maa kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala, macnaa camalkiinni sababtiis jannada ku gala yay leeyihiin. Haddaba kolkaa nafsadda laga qibloonhayo yaa waxaa la leeyahay jannadii gala. Waataas baa leeyahay jannadii waa laydiin bishaareeyey adinkoo mulkiyey oo kaleeto weeye. Markaa jannadii gala waa waxaad isku hubtaan, wax aad isku hubtaan weeye. Markaasaa jannadii galaba la sii leeyay. Markaas dambe yaa muxuuha lagu xirahayaayo kolkii nafsadoodii la sheegay in la qibloonhayo ayagoo wanaagsan la qibloonhayo, yaa haddana waxaa lagu xirayaa markaas dambe ee jannada la gelinhayaa bacsiga muxuu ahaa gadaashi waqtigiisa, yaa markaas taa lagu xirayayo waqtigaas dambena waxaa leeyahay jannada gala bimaa kuntum tacmaluun. Hal yanduruuna ma waxay sugahayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu malaa'igta inay u imaada mooye, ma wax kalay sugahayaan? Ow ya'tiya amru rabbika, Rabbiga amarkiisu inuu u yimaada mooye, ma wax kalay sugahayaan? Markii naloo soo sheegay dadkii kaafiriinta ahaa ee qur'aanka dhacnin hayeen ee odhan hayeen asaadiiru alawwaliin, kuwaasoo ahaa kuwii qalbigoodu inkirayay xaqa, nafsadooduna ay kibirtay, kuwaa markii nalooga soo warramay dadka wan wanaagsan oo markii qur'aanka laga weydiiyo xaalkiisana odhan hayeen khayran iyo tilmaamahooda naloo soo sheegay, yaa haddana waxaa naloo sheegayaa dadka munkiriinta ahaa ee kaafiriinta ahaa waxyaalo kale qur'aanka ay ku durayeen iyo nebiga nebinimadiisa ee shubhooyinka ay soo jeedin hayeen ah ka jawaabteedii baa naloo sheegayaa. Waxay odhan jireen nebiga maa malaa'igu la timaado hadduu uu ku run sheegahayo nebinimada iyo risaalada, hadduu ku run sheegahayo malaa'igu maxay ula imaan weyday? Malaa'igtaasoo ka markhaati kacda nebinimada uu sheeganhayo uga markhaati kacda, maxay malaa'igtaa u imaan weyday? Shubha sidaasoo kaleeta ay soo jeedin jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala taa iyadoo laga jawaabahayo, hal yanduruuna mayay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu malaa'ig in ay imaado fi tasdiiqi rumayn binubuwatika nebinimadaada ay rumaynayso oo sidaa kugu rumaynayso inay sidaa ku imaado mooye, ma wax kalay sugayaan? Ow bitahdiidi guulguulid iyo cabsi ayaga la cabsiinhayo malaa'igu inay ku imaado mooye, ma wax kalay sugayaan? Wax kaleetoo u dhiman ma ay jirto. Xaqii iyo runnimadii caddaynteedii waa loo dhammaystiray oo waa loo caddeeyo qur'aankan yaa ku filan.
Meel walbana ka tusiyey una caqli celiyey. Marka wax tusin lahaa runnimadaada iyo xaqaa caddayntiisoo dhiman ma ay jirto. Malaa'ig miyay sugayaan markaa in ay timaaddo oo ka markhaati kacaysa nabadnimadaada, ama ayaga cabsiintooda iyo halaagooda u imaada mooye ma wax kaley sugayaan? Wax kaleetoo u dhiman ma ay jirto. Ow amase ya'tiya inuu yimaado amru rabbika, Rabbigaa amarkiisa inuu yimaado oo cadaab iyo jiridgoyn ayaga la jiridgooye ah mooye ma wax kaley sugahayaan? Hadday taa sugahayaan, malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma soo diro in rasuulkaa uu soo diray markhaati uga dhigo, sidaas uma soo diro. Malaa'igta waxaa loo soo diray halaag iyo cabsiin ummaddaas muxuu ahaa lagu ridaayo iyo halaag la halaagahayo, kaasaa loo soo diraa. Kadaalika sidaasay facala faleen aladiina kuwii min qablihim ayaga hortooda ahaaday. Sidaa hadda kuwaanu ay samaynhayaan xaqa ka hor imaashadiisa ah, cinaad iyo madax adayg looga hor yimaado ah, waxyaalo rususha loo ikhtiraacda ah oo mucjisaad oo ayagu nafsadooda ay doonayso laga dalba ah, kaasaa kaleetay faleen kuwii ayaga ka horreeyey. Kuwaan haatan kula joogay ee mucaanidiinta ah, mushrikiinta ah, xaqa diidayaan, waxay doonaan markaa ku hadlahayaan, sidaas oo kaleeto oo foolxumada ay ku hadlahayaan iyo madax adayga ay samaynhayaan oo kale yaa kuwii ka horreeyeyna ay sameeyeen. Ummadihii ka horreeyey ambiyadoodii sidaasay ku sameeyeen baa laleeyahay kaafiriintii ka horreysay. Marka maxaa ka qabsaday? Halaag baa ka qabsaday. Wamaa dalamahumullaahu, Ilaahay ma uusan dulmiyin, halaagga uu halaagay markaas Ilaahay kuma dulmiyin, walaakin kaanuu ayaga ahaayeen anfusahum nafsadooda yadlimuuna kuwii dulmiya. Kuwii sidaasoo kale faleen waa la halaagay, ficilkooda xumaantiisa iyo kufrinimadoodaas yaa loo halaagay. Halaagaas qabsaday iyo ciqaabkaa ku dhacay ma ahayn dulmi Ilaahay xaggi uga yimid ma aha. Ilaahay axadna ma dulmiyo, laakiin ayagaa nafsadooda dulmiyeen markay xaqa rumayn waayeen, rusushii loo soo diray ay ka hor yimaadeen, waxyaalo aan loo baahnayn ay kula murmeen rusushii. Kufrinimadoodaas iyo madax adaygoodaas yay waxay ku muteen ciqaab iyo cadaab. Kaa ay muteen baana Ilaahay ku riday ee ma aha halaaggii iyo ciqaabkii qabsaday mid Ilaahay ku dulmiyey ma ahayna, ayagaa nafsadooda dulmiyey. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa camiluu, kay camal faleen xumaanyaalkiisii yaa asiibay, macnaha xumaanyaalkaas ciqaabkay keenahayeen yaa asiibay. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa camiluu, ciqaaba sayi'aati maa camiluu, waxay camal falayeen xumaanyaalkiisii ciqaabkiisiibaa asiibay oo ku dhacay. Waxaaqa waxaa ku degay oo hareereeyey bihim ayaga maabaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii ku jeejeesa. Marka waxaa ku dhacay oo ku soo degay meel walbana ka hareereeyey kay ahaayeen kuwa ku jeesjeesa, macnaha kay ku jeejeesahayeen ee xaqii ah ciqaabkii ka ratibmay, ciqaabkaasaa hareereeyey oo inta ku soo degay meel walba ka hareereeyey camimay. Sidaasay markaa kuwii ka horreeyey ahaan jireen oy ku halaagsameen oo xaqa ka hor imaan jira oo kaafiriinta ahaa. Haatan dariiqoodii haddii ay ku socdaan ayaguna ciqaabkaas oo kaleeto yay halis u yihiin. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shariig yeeleen, low shaaa allaahu Ilaahay hadduu dooni maa cabadnaa ma anan caabudneen min duunihi sokadiisa min shayin shay ma anan caabudneen, naxnu annagu iyo walaa aabaa'unaa aabbayaalkayo shayna ma anan caabudneen asaga sokadiisa hadduusan dooni inaan la caabudin shay kale. Walaa xaramnaa ma anan xaribneen min duunihi sokadiisa min shayin shayna ma anan xaribneen. Shubho kaleeta ee saddexaad ay soo jeedinhayaan weeye dadkii mushrikiinta ahaa. Shubhadii hore waxay ahayd tay Qur'aanka ku durahayeen oo yidhaahdeen asaadiirul awwaliina wey. Shubhada saddexaad ee halkaana loogu soo sheegay waa tii hadda lasoo sheegay oo yidhaahdeen maa malaa'ig lasoo raacay oo ka markhaati kacda nebinimada uga markhaati kacda. Shubhadaas saddexaad oo halkaana loogu sheegay waa midaan oo waxay odhan jireen Ilaahay hadduu dooni iimaan ama midayn asaga la mideeyo Maba aanan caabudneenba wax asaga ka soo haray, ma aanan caabudneen. Iimaankaasaa ruux walba qasab ku ahaan lahaa. Marka haddii aanu ahaanay kuwa caabudaya Ilaahay sokadiisa, wax kale kuwa caabudahaya haddaanu ahaanay, taa waxaanu ka garanaynaa Ilaahay inuusan doonin iimaan oo rusushaa la rumeeyo amaba muxuu ah keligii la rumeeyo inuusan doonin yaan ka garanaynaa. Taa waxay ula qastahayaan inay risaalada asalkeedaba anfiyaan oy ka dhigaan rususha lasoo dirahayaba wax xigmad aan ku dhisnayn oon jirinba, kaasay rabaan. Sidaas daraaddeed bay markaa waxay doonahayaan marmarsiyo inay ka dhigtaan mashii'ada Ilaahay. Mar hadday arkahayaan rasuulkii iyo Qur-aanka lagu dul akhrinhayo mashii'ada Ilaahay inay daysan tahay oo wax Ilaahay doono mooye wax kale ayna dhacaynin, taasay markaa rabaan inay xujo ka dhigtaan oy leeyihiin marba Ilaahay tiisa mooye tu kale haddayna soconaynin, haddii annagana taa un baan ku jirnaayo, haddii aan Ilaahay uusan doonaynin inaan kufrino ma aanan kufrineen, mar haddaan kufrinay Ilaahay baa doonahaya. Sidaasay rabaan inay cillo ka dhigtaan. Ilaahay markaa wuxuu ga jawaabay: kadaalika sidaasay facala aladiina kuwii faleen min qablihim ayaga ka horreeyey. Fa hal cala arusuli rususha korkeeda ma waxaa ahaaday ila albalaaqu gaarsiin mooye almubiin oo cad. Sidaa hadda kuwaa ay falahayaan mashii'ada Ilaahay lagu marmarsiyoodoo cudur laga dhigtaa, rususha aasaaskeedii la inkiro oo rususha laga dhigo wax muxuu ahaa xigmad aan ku dhisnayn ah, mashiicada Ilaahay daysnaanteediiyo rususha Ilaahay uu soo dirahayo laiska horgeeye ah oo laga dhigo wax is-anfinhaya laga dhiga ah, awaamirta Ilaahay uu farahayo iyo waxyaalka uu xarimahayo iyo jidka uu jidaynhayo mashiicadiisa daysnaanteeda wax iska hor imaanhaya laga dhiga ah, sidaasoo kaleetay kuwii ka horreeyeyna faleen baa leeyahay oo kaafiriinta ahaa. Dariiqaasay ayaguna ku socdaan. Mar haddii ay saas tahay, rususha Ilaahay soo dirahayo ma waxaa korkooda ah gaarsiin mooye ma wax kalaa korkooda ah? Rususha wax kale korkeeda maaha. Ayagu gaalnimona abuuri mahayaan, iimaanna abuuri mahayaan, mashiicadaas Ilaahay baa iska leh. Ayaga xaqii lala soo diray, dariiqaa lala soo diray in ay gaarsiiyaan oo u caddeeyaan dadka, taa unbaa rususha korkooda ah. Adiguna Nebi Maxamedow taa unbaad ku socotaa, korkaaga waxaa ah uun in aad gaarsiisaa xaqaa lagula soo diray oo aad u caddaysaa dariiqu wuxuu yahay, caqligaa la siiyey oo Ilaahay siiyey si ay ugu fikiraan oo ugu kala gartaan. Amaa mashiicada Ilaahay mar walba iyadu way iska daysan tahay, qof shaqo kulena ma uu jiro. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 36aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay dadka munkiriinta ah, quluubtoodu ay inkiraysa xaqa, in ay yihiin dad aan hagaagsanayn, waxa ay doonaanna ku hadlahaya. Waxaa naloo soo sheegay mashiicada Ilaahay in ay ku cudur daaran hayaan. Taasna Ilaahay wuxuuna yidhi waa ayagoo kaleeto waxay odhan jireen ummadihii ka horreeyey baa sidaa odhan jireen.
Marka taa iyadoo naloo sii wado, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rususha korkeeda waxa uun ahaaday gaarsiin, wax kaloo korkeeda ahaaday ma uu jiro. Walaqad bacasnaa, waan bixinay, fii kulli ummatin, ummad kulligeeda, rasuulan, rasuul baanu ku bixinay oon u dirnay, an icbudullaaha, alle caabuda, sidaasaanu ula dirnay, wajtanibu daaquuta, daaquudka ka fogaada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waan dirnay ummad kulligeeda, rasuul baanu dhexdeeda kusoo bixinay oon u dirnay, waxaanan rasuulkaa la diri jirnay Ilaahay caabuda. Sidaasuu rasuul kasta ummaddii loo soo dira fari jiray: Ilaahay caabuda, kana fogaada daaquudka, ka fogaada. Ilaahay wuxuu sidaa noogu caddaynhayaa sunnada Ilaahay oo addoomankiisa dhexdooda ah in ay ahayd rusul in uu diraa, ayaga xaggooda uu u diraa, rusushaas in ay faraan Ilaahay cibaadadiisa, in ay ka reebaan daaquud cibaadadiisa ay ka reebaan. Daaquudka waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii la caabudo oo Ilaahay ka soo hara, wax alla wixii laga ilaah yeesho oo Ilaahayga macbuudka ee xaqa lagu caabudo aan ahayn oo dhan daaquud baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay sunnadiisu waxay ku dureersantay in uu addoomankiisa rasuul u soo diro, rasuulkaas in uu faraa Ilaahay cibaadadiisa, in uu ka reebaa Ilaahay keyrkii cibaadadiisa. Fa minhum, waxaa ka mid ah markaa dadkii, man baa ka mid ah hadallaahu, Ilaahay uu hanuuniyo, wa minhum, waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah xaqad ay sugnaato caleyh korkiisa addalaalatu, baadinimo ay ku sugnaato. Markaas Ilaahay uu u soo diro ummadaha rusul uu u soo diro, dadkii addoomanka Ilaahay ahaa waxaa ka mid ah mid Ilaahay uu hanuuniyo oo qalbigiisa hanuunkii u furo oo uu waafajiyo yaa ka mid ah, mid baa ka mid ah baadinimo qalbigiisa ay ku sugnaato oo hanuunkii markaan u furrayn oon aqbali karaynin. Ilaahay sidaa wuxuu noogu caddaynhayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu amro dadka oo dhan iimaanka inuu farayo, inuu ka reebahayo kufrina inuu ka reebi karayo. Marka iyadoo sidaa ay tahay oo amarka uu ku wada jahaysanhayo iyo nahyigaas, amarkaa la faraya iimaanka iyo khayraadka iyo nawaahida laga reebahayo kufriga iyo xumaanta iyo macaasida, dadkii Ilaahay waa loo simahayaa oo wuu wada farahayaa subxaanahu wa tacaala. Markaas dabadeed baa hanuunku uu ka xasilahayaa qaarkood, qaarna hanuunku ka xasili mahaya, kufrinimo yaa ka xasilaysa. Ilaahay baa markaas subxaanahu wa tacaala sidaas dadka u diyaariyey oo kolka horeba ku abuuray inay hanuunna aqbali karaan, baadinimona aqbali karaan. Mar haddii sidaa Ilaahay u abuuray, awood uu ku gutaan waxyaalka ay faraayana Ilaahay wa uu siiyey, awood ay kaga haraan waxa ay muxuu ahaa uu ka reebahayana Ilaahay waa uu siiyey. Inkastoo awooddaasu ay mudlaq ahayn oo Ilaahay awooddiisa iyo iraadadiisa iyo mashii'adiisu ay ku xiran tahay oy ka sarrayso, haddana Ilaahay wuxuu siiyey awooddaas waxa uu farahaya ay kula imaan karaan, waxa uu ka reebahayana ay kaga hari karaan, caqli ay ku gartaan waxa loo sheegahayo, wixii xun iyo wixii wanaagsan ay ku kala gartaan, wixii dan u ah iyo waxaan dan u ahayn ay ku kala gartaan. Caqligaana Ilaahay wuu siiyey. Rusushana Ilaahay wuxuu u soo dirahayaa caqligaa uu siiyey in muxuu aha ay baraarujiyaan oo markaa xaqii u sii caddeeyaan, oo waxay caqligoodu uusan gaari karin iyo wixii biicadu hadlayso caqliga muxuu aha uu hoos uga dhacayo ay ku baraarujiyaan, xaqii si ugu sii caddeeyaan. Intaasoo dhan ayadoo loo sameeyey, markaa qofku xujo u heli maayo una noqon mayso Ilaahay mashii'adiisa inuu markaa cillaysto oo uu yidhaahdo Ilaahay markaa hadduusan sidaas doonahayo oo muxuu aha kufrinimadii asagu uu doono, iimaankana asagu uu doono, wax walba asaga abuuridiisa uu leeyahay, anigu haddee maxaan sameeyaa? Sidaas inuu yidhaahdo xujo u heli mayso. Gaalada weligood oon xaqa garanaynin baa sidaa cillaysta. Haddaba dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumaysan, awooddiisa iyo iraadadiisa iyo xigmada xaalka khalqiga Ilaahay u abuuray iyo awaamirta loo farayo garanaya, uma habboona hadalladaasoo kale inuu cillaystaa. Maxaa yeelay qofka mu'minku wuxuu garanhayaa asagu addoon inuu yahay Ilaahay, Ilaahayna Ilaah asagu wuxuu doono fale inuu yahay.
Mar hadduu sidaa garanhayo, waxay ku xambaaraysaa Ilaahay wuxuu faro inuu ku dadaalaa fariddaa siduu u yeeli lahaa oo u fartoomi lahaa, wuxuu Ilaahay ka reebana siduu uga hari lahaa inuu ku dadaalaa. Sidaasay muhimmadiisu noqonaysaa. Amaa Ilaahay mashii'adiisa inuu doondoono oo markaa uu cillaystaa jahli iyo baadinimo weeyaan. Maxaa yeelay ma uu ogsoona qofku Ilaahay wuxu uu la doonayo, ma ogsoona. Ilaahay dadka waxbuu la doonaa, waxna ayagu ka doonaa inay sameeyaan. Wixii ayaga uu ka doonayo in ay sameeyaan Ilaahay waa u caddeeyey, waxa uu la doonahayana Ilaahay wuu ka qariyey oo ma ogeysiinin. Ilaahay wuxuu kaa doonahayo waa lagu faray oo waa taqaanaa. Waxa wanaagsan inaad samaysaa, waxa xun aad ka hartaa. Waajibaadkaa lagu caddeeyey oo rususha lala soo diray, kutubta lala soo dejiyey, waqti walba lagu caddaynayo inaad la timaadaa, waxyaalkaa xun ee lagaa reebayna aad ka hartaa. Sidaasaa Ilaahay kaa doonahayaa oo waxaa Ilaahay uu kaa doonahaya qof walbow sidaasaa lagugu caddeeyey. Amaa waxa Ilaahay uu kula doonahayo Ilaahay wuu kaa qariyey, mana ogsoonid. Waqtiga aad dhimanayso ma ogsoonid, Ilaahay wuu kaa qariyey. Waxaad ku dhiman doonto iyo berri iyo saacadda kaa dambaysa wax kugu soo madow ma ogsoonid. Waxaasoo dhan Ilaahay bay u diyaarsan tahay, Ilaahay baa ka warqaba wax ay yihiin iyo sida xaalkaagu ku dambayn doonoo dhan Ilaahay baa ogsoon. Marka adugu kolkaad mashiicada Ilaahay cilaysanayso ood leedahay haddaan muxuu ahaa ee aan cibaadada Ilaahay la imaan waayey, Ilaahay baa ila doonayo, sidaydaabaa iska ahanayaa, waxa weeyaan adigoo mashii'o aadan ogeyn raba inaad ku tiirsataa, kaasay noqonaysaa. Taasuna baadinimada iyo jahliga asalkiisa weeyaan. Marka middaa aad baan dadka loogaga digahayaa. Waxaa jira dad badan oo mashiicada Ilaahay kolkii muxuu ahaa laga sheekaynaya ama meelahay ku arkaan wax walba in ay qoran yihiin ee laleeyahay ajashu way qoran tahay, risqigu way qoran yahay, qofku inuu saciid yahay ama inuu shaqi yahay midkuu yahay way u qoran tahay. Dadka qaar baa dooni taas inay cilaystaan oo cibaadada iyo daacada Ilaahay uga tagaan. Baadinimada waxaad ku garanaysaa xagga risqiga kasbashadiisa, asba waa qoran yahay baa la yiriye, inay taas muxuu ahaa mashiicada Ilaahay ku xiraan dooni maayaan, laakiin xaggii cibaadadii keliya inay ku xiraan bay doonayaan. Ilaahay wax walba waa og yahay asagu, waana u diyaarsan yihiin, laakiin adigu heerka adigu aad tahay inaad garataa la rabaa oo awooddaada iyo muxuu aha waxaa lagu faray aad adiguun fartoontaabaa lagaa doonaya. Mithaal ahaan haddaan usoo qaadanno beerta marka la abuurahayo, waa lis amray in la abuurtaa oo la kasbadaa. Waxaa adiga lagaa rabaa inaad amarkaa fulisaa ood dhulkii diyaarisaa, biyihii iyo wixii mar haddii Ilaahay isu diyaariyey aad isku hagaajisaa oo markaad abuurtaa. Abuurkaa markaad ku ridid dhulkaa hoostiisa, qoynta Ilaahay uu ku qoynhayo oo xabadii uu kala dilaacinhayo oo u gedinhayo bal iyo qarin iyo markaas dambe xubuub uu u gedinhayo, taa Ilaahay baa tasarufkeeda iska leh. Mashiicada Ilaahay iyo tasarufka Ilaahay kaasay ku socotaa. Marka adigu intii aad awoodi karta kaa in aad la timaadaa lagaa rabaa, amaa intaadan awoodi karin dee Ilaahay iraadadiisa iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisa kaasaa ku shaqa leh. Intaad awoodi karto inaad muxuu ahaa ood garanayso inaad ka tagtoo tiraahdo Ilaahay mashii'adiisa oo si ay mashii'adaa u dhacaysana aadan ogeyn, baadinimay noqonaysaa. Kolkaad adigu abuurkaa ku ridid ma ogsoonid inuu halkaa ku qurmi doono iyo inuu soo bixi doono bal iyo magaciisa u kala dilaaci doono ma ogsoonid, laakiin waxaad ogsoon tahay kol walba Ilaahay siduu doono inay arrintaa ku soconayso. Marka ogaalkaas aad ogsoon tahay Ilaahay siduu doono in ay ku soconayso arrintu, haddii aad cilaysato si ay u dhici doontana aadan ogeyn oo tiraahdo kol walba Ilaahay siduu doono mar hadduu ka yeelahayo, haddee maxaa abuuridda iyo kolka horeba dhibka igu wata? Sidaasoo kaleetay noqonaysaa dadka cibaadada Ilaahay inay uga tagaan doonahaya mashiicada Ilaahay cilaysigeeda iyo ku tiirsashadeeda. Fa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a man baa ka mid a hadallaahu Ilaahay u hanuuniyey. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a xaqad ay sugnaatay calayhi korkiisa addalaalatu baadidaa ku sugnaatay. Fasiiruu socda bal fil ardi arlada fiigeeda ku socda, fanduruu fiiriya kayfa say kaana ahayd caaqibatu lmukadibiina, kuwii mukadibiinta ahaa ciribtoodii say ahaatay fiiriya. Arrintu sidaasay ahaan jirtay, sunnada Ilaahay sidaasay kusoo dureersantay. Marka dadkii mukadibiinta ah ee xaqa ka hor yimaadana cirib xumo yaa u dambayn jirtay. Bal adinkan haatan Qur'aanka iyo nebigan lidiin soo diray oo Qur'aankaana lidiin soo dejiyey ee laydinku dul akhrinhayo.
Bal arlada socdaada laleeyahay, socda oo baara oo taariikhdeedii iyo wararkeedii raaja, markaa waad ogaanaysaana. Fiiriya markaas kuwii mukadibiinta ahaa ciribtoodii siday ahaatay fiiriya, cirib xumo ayaa u dambaysay. Waana looga sheekeeyaa waqti walba, waan la soconnaa ree Caad, ree Samuud, muxuu ahaa ree muxuu ahaa Fircoon iyo dadkiisii, ree Luut, waxaasoo dhan waataan wax badan Qur-aanku nalooga qiseeyey. Fiirshaa laleeyahay ciribtoodii siday ku dambaysay fiiriya. In taxris, haddii aad dadaashid, calaa hudaahum, hanuunkooda aad ku dadaashid, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, hanuunin maayo, man hanuunin maayo, yudilu, u baadiyeynhayo. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, wax u gargaarana uma sugnaanin. Haddaad dadaashid baa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hanuunintooda aad ku dadaashid oo aad muxuu ahaa juhdigaaga iyo awooddaadoo dhan aad ugu bixisid in ay hanuunaan, Ilaahay hanuunin mahayo mid uu baadiyeynhayo oo nafsadiisiiba aan u diyaar ahayn iimaanka ee caqligiisii uu ka leexsan yahay oo xaqii aan doonaynin. Qofka xaqa aan doonaynin Ilaahay ma hanuuniyo, wuu baadiyeeyaa, baadidaa uu doortay yuu u furaa. Maxaa yeelay qofka caqliga Ilaahay uu siiyey aan labagediyeynin, rususha iyo xaqa loo soo diray oo loo soo dejiyeyna aan ku kaalmaysanaynin ee shaydaanka ka weli yeesha, Ilaahay shaydaankuu faraha uga qaada oo uga weli yeela. Marka hanuuni mahayo, inkastoo rasuulku uu ku dadaalahayo ama dadka hanuunka dadka la doonayo ay ku dadaalahayaan, marna ma hanuunayo kan sidaasoo kaleeta ah. Ma ayna helahayaan wax u gargaara oo nasri ay ka helahayaanna ma uu jiro hadhow. Xaqiiqadu sidaa ayaday tahay, qof walowba waxaad ogaataa caqliga Ilaahay uu ku siiyey iyo awoodda Ilaahay uu kuu siiyey oo muxuu ahaa aad kula imaan karayso waxyaalka Ilaahay uu ku faray, kagana fogaan karayso waxa Ilaahay uu kaa reebay. Haddii aadan caqligaagii labagediyin, awooddaadii khayrka aadan ku raacin oo aad kaga leexataa khayrkii, baadinimada aad ku raacdo, waxaad ogaataa in aad halis u tahay inaad shaydaanka dabinka iyo shabakada ugu dhacdo, Ilaahayna uu markaas faraha kaaga qaado oo markaa aan la rajaynaynin hanuun dambe aan lagaa rajaynaynin si kasta oo lagugu dadaalaba. Taasu aad bay halis u tahay. Sidaas daraaddeed qofku waa inuusan towbadiisa dib u dhigin oosan oranin hadhow baan toobad keeni doonaa, waa inuusan dhihin. Maxaa yeelay wuxuu halis u yahay inuu gaaro marxalo uusan ka soo noqon karin oo shaydaanka gacanta u galo inuu gaaro, kaasuu halis u yahay. Ilaahay xaqa siduu yahay anoo garansiiyo hanana waafajiyo. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 38aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaan ku jirnay waxyaalkii dadka kaafiriinta iyo mushrikiinta shubhooyinka ay soo joodin jireen ay nebiga risaaladiisa iyo diinta iyo xaqa ay kaga hor imaanayeen. Shubhooyinkaa mid ka mid ah halkaana nalooga sheegahayaa ee ku saabsan bacsiga iyo maalinta qiyaamada ah iyo abaalmarinta dambe inkiridda inkirayaan. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Ilaahi waxay ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda taagteeda. Laa yabcasu allaahu, Ilaahay soo bixin mahayo yay ku dhaarteen, man soo bixin mahayo yamuutu dhimanhaya. Sidaasay ku dhaarteen dhaartooda Inta ay taag leedahay waxay ugu dhaarteen Ilaahay in uusan soo bixinaynin qof dhintay. Waxay ka dhigahayaan dhimashadaas qofku kolkuu dhinto oo waa kan xallismahaya oo markaa baaba'ahaya, ciiddu cunayso. Mar haddii sidaa uu u baaba'ahayo, in la soo celiyaa nafsadiisii iyo cayntiisii iyo siduu ahaa lagu soo celiyaa wax aan suuragal ahayn kaasay la noqotay. Markaasay intay sidaas ay ayagu ictiqaadiyeen yay weliba waxay ka dhigeen wax ay hubaan oo kaleeto. Markaasay ku dhaarteen dhaartooda inta ay taag leedahay yay sidaa ugu dhaarteen. Markay sidaas bacsiga u inkireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inayna taas ay muxuu ahaa ay xaqiiqo tahay oo muxuu ahaa bacsigu uu jiro oo qofkii dhintay la soo celinayo yuu Ilaahay inoo sheegayaa, aad baana loo akidayaa. Balaa yabcasuhum, Ilaahay wuu soo bixin dadkaas dhintay, bilbacsi soo bixin iyo soo noolayn kaasuu Ilaahay ku soo bixin. Wacdan calayhi xaqan, wacadda Ilaahay waa yaboohay, bidaalika kaasuu yaboohay, wacdan yaboohid calayhi korkiisa ah, xaqan wa xaqa Ilaahay waa sugay, daalika kaas xaqan sugid baa Ilaahay sugay. Walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna may oga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala balaa, balaadaas isbaad weeyo kaa ayagu ay anfiyeen ee bacsigii ah kaasaa lagu sugayaa. Balaa Ilaahay wuu soo bixin kii dhintay, Ilaahay wuu soo bixin. Marka sidaa Ilaahay inoogu jawaabay waa sii adkeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi wacdan calayh, waa yabo Ilaahay korkiisa ahaaday oo Ilaahay baa taas muxuu ahaa isku ballan qaaday oo asagaa ballan qaaday. Wacdan calayhi weeye. Wacadda Ilaahay waa yaboohay daalika kaas wacdan yaboohid, wa xaqa waa sugay daalika kaas xaqan sugid baa Ilaahay sugay. Dadka badankooduse may oga xaqiiqadaas, way ka indhala yihiin. Kolkii sidaas naloo sheegay oo Ilaahay sidaas u caddeeyey in soo bixintu xaqiiqo ay tahay, dhab ay tahay, ballan Ilaahay uu qaaday ay tahay, uu oofinhayo, xaq sug uu Ilaahay sugay uu yahay, sababta bacsigaas u dhacayaa markaa Ilaahay noo sheegaya. Muxuu u soo bixinhayaa khalaa'iqdaas? Liyubayina inuu caddeeyo, lahum ayaga u caddeeyo, alladii kii yakhtalifuuna ay isku khilaafahayeen fiihi fiigiis, iyo waliyaclama in ay ogaadaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey annahum ayagu kaanuu in ay ahaayeen kaadibiina kuwa beenayaalo ah oo been sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo soo bixinhayaa kaa dhintay iyo dadkaas dhintay loo soo noolaynhayaa mar kale in Ilaahay uu caddeeyaa oo u caddeeyaa khalaa'iqdii kay ahaayeen kuwa isku khilaafa. Adduunyada kolkay joogeen way iskhilaafsanaayeen, xaqiya baadilkay isku khilaafsanaayeenoo kuwana kuwa xaq ku taagan bay ahaayeen, kuwana kuwa baadilka ku taagan. Markaasay sidaa isku khilaafsanaayeenoo kuwa xaqa ayidaya iyo kuwa xaqa ka soo horjeedaya baadilka u doodaya, sidaasay isku khilaafsanaayeen. Waxay ahaayeen oo isu dhex joogeen mid daalim ah oo asagoo wax dulminhaya iyo mid madluum ah oo la dulmiyey, kaasay muxuu aha adduunyada ku wada joogeen. Haddaba adduunyadii kii baadilka ku doodahayey iyo kii xaqa ku doodahayey labadiiba mid walba asagoo sidiisii ah yay ku kala tegayaan. Kii la dulmiyey iyo kii wax dulmiyey isagoo muxuu ahaa madluumkii la dulmiyey abaalkiisii adduunyada aan ku helin yay markaa ku kala tegahayaan, kii wax dulmiyeyna aan weli laga abaalmarin. Marka waxaa khalaa'iqda mar kale loo soo noolaynhayaa oo muxuu ahaa bani aadamkii mar kale noloshii loogu soo celinhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u kala xaq qaado, kii baadilka ku socday u ogaado baadilkii uu ku socday sida uu yahay laga abaalmariyo, kii xaqa ku socday xaqii uu ku socday abaalkiisii wanaagsanaa uu helo, kii daalimka ahaa ee wax dulmiyey dulmigii uu adduunyada ku hayay iyo dad kale ku dulminhayay dulmigii abaalkiisii oo ciqaabka ahaa la dhadhansiiyo, kii la dulmiyey xaqiisii uu helo. Sidaas yaa loo soo celinhayaa. Taasu mid weeyaan. Midda kale waxaa loo soo celinhayaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo bacsigaas khalaa'iqda mar kale loo soo noolaynhayaa in ay ogaadaan kuwii kufriyeen Xaqa ku kufriyeen, rususha Ilaahay uu soo diray ku kufriyeen, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ku kufriyeen, yowmalqiyaamaha iyo bacsigaas jiridiisa ku kufriyeen, inay ogaadaan inay yihiin kuwa beenaalooyin ah oo been sheegahayeen, bacsiga inkiridiisii ku been sheegahayeen, oo markaa waaqicii ay arkaan. Innamaa qawlunaa qowlkayagu lishay-in shay aan muxuuha ku qowlayno, idaa aradnaahu haddaan doonno shaygaas, an naquula in aan nidhaahno weeye lahu shaygii kun ahaw, fa yakuunu shaygii markaa wuu ahaanaya. Markii Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda xigmada muxuu ahaa ee mar dambe loo soo noolaynhayo bacsigaa uu dhacahayo, markii Ilaahay uu noo sheegay wuxuu markaana tusaalaynhayaa inuu awood u leeyahay oo markaa soo celintaas waxba asaga ayna ku ahayn. Ilaahaygii kolkii horeba khalaa'iqda abuuray maado ka horraysay iyo wax muxuu aha uga dayday la'aantood ku abuuray, haddana wuu soo celin karaa. Bani aadamka yaa haddii shayga maadadiisi uusan haysanin waxba aan ka abuuri karaynin. Markaa dadka odhanayaan ruuxu hadduu lafoobo oo burburo oo baabo oo ciidoobo oo kala bitismo oo eber uu noqdo, in la soo celiyo asagii ma suurowdo, wax kale in la abuuro wax kale laga dhiga mooye. Kuwa odhanhaya waxay uga qiyaasanhayaan ayaga awooddooda bani aadamnimada ah, kaasay uga qiyaasanhayaan. Bani aadamka awooddiisu waxay tahay waxyaalo oo maado oo jira inuu asagu isa saarsaaro oo wax ka sansameeyo mooye, wax aan jirine maadadoodii ayna jirin bani aadamku ma soo abuuran karayo. Marka bani aadamka awooddiisaad moodaysaa inay Ilaahay awooddiisa uga qiyaas qaadanhayaan. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in awooddiisu aad ay u weyn tahay oo wax uu ka caajizayo iyo wax muxuu ah ku cuslaanhaya midna inayna jirin. Oo markaa Ilaahay wuxuu leeyahay qowlkayaga shay haddii aan doonno oo inaan samayno shaygaa, markaa samayntiisu naguma aha ilaa in aan nidhaahno moogaya shaygaa ahaw, waa iska ahaanaya shaygaas wax kasta ha ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusaalaynayaa sida abuuridiisu iyo wax uu samaynhaya ay ugu dhib yar tahay oyna ugu cuslayn. Marka waxaana lagu tusaalaynaya wax bani aadamka uu garan karo kii ugu fudud. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aan damacno shay in aan ahaysiino, shay haddii aan damacno in aan ahaysiino, waxaanu odhanaynaa ahaw baan odhanaynaa, waa ahaanayaa. Weliba ahawdaas oo Ilaahay uuna leeyahay ahaw baanu odhanaynaa, waxaa suurowda kelimadaas iyo ahawdaas nafsadeeda inaan muxuu ahaa loo baahnayn. Oo marka Ilaahay iraadadiisu shayga ay ku tacalluqayso, marka Ilaahay iraadadiisu shayga ay ku tacalluqdaba iska ahaan hayo. Marka ahaw baan odhanaynaa, tacliim weeyaan, annagana la tusaalaynayaa sida Ilaahay waxa uu abuurahayo iyo wax uu ahaysiinayo ugu dhib yar yihiin. Marka awoodda Ilaaha leh ka cajizi mahayo wax baaba'ay ee eber noqday oo muxuu ahaa kala xallismay inuu sidoodii ku soo celiyo ka caajizi maayo. Markii horeba asagoo eber ah oo aasaas iyo maado muxuu ahaa laga tix raacahaya midna ayna jirin, yaa Ilaahay khalaa'iqdan oo dhan iyo koonkaan ood arkaysaan oo dhan buu abuurayba. Marka Allihii koonkan oo dhan kolkii hore sidaa u abuuray, marka bani aadamkan yaryar markuu dhintoo baaba'o dabadeed inuu sidiisii ku soo celiyaa waxba uma aha. Waaladiina kuwii haajaruu haajireen fillaahi Ilaahay dartii u haajireen, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey bacdigeeda, lanubawi'annahum waan dejinaynaayoon dejinaynaa tabwi'atan dejin xasanatan oo wanaagsan fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, wala ajrul aakhirati aakhare ajirkeedaana akbaru kaa kasii weynin badan, low kaanuu ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og. Markii sidaa naloo soo sheegay ee dadka kaafiriinta ah inay muxuu ah daa'iman xaqa kasoo horjoodaan naloo sheegay, waxaa ka dhalanhaya daa'iman dadkaas xaqa kasoo horjoodkooda ay kasoo horjoodaan dadka xaqa ku socda inay dulmiyaan, inay ka hor yimaadaan, inay cabiidiyaan, yaa markaa halkaas yaa ka muuqanaysa. Markaa tii ayad ahayd ee dhacday ee muhaajiriintii iyo nebiga asxaabtiisii ay ku sameeyeen, kaasaa markaa halkaa naloogu xirhaya, naloogu xujinhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii soo haajireen, kuwii haajireen fillaah Ilaahay darti u haajireen, diinta Ilaahay xoojinteeda iyo xaqa adkayntiisa darteed u haajireen, muraad kaleeto iyo nafsadooda danteed iyo adduunye kasbasho aan u haajirine, hijradoodu ay Maka ka soo haajireen Madiine u soo haajireen ay ahayd Ilaahay dartiis.
Hijradaasuna ay dhacday markii la dulmiyey ee lagu xaqdarsaday dabadeed ay ahayd. Xaqaa lagu dulmiyey, nafsadoodii la dulmiyey, maalkoodii la dulmiyey. Waxa loo dulminhayana ay tahay in ay yidhaahdeen Rabbigana waa Allo ay yidhaahdeen, rasuulkiisaanan rumaynay ay yidhaahdeen, oo xaqaa ay raaceen. Waxa lagu dulmiyeyna taa ay ahayd. Kuwaa waan dejinaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dejin wanaagsan baan dejinaynaa adduunyada. Adduunyada dhexdeeda dejin wanaagsan yaan dejinaynaa, oo waxaan ka dhigaynaa dad wanaagsan oo adduunyada makansada oo wanaagsanaada yaan ka dhigaynaa. Haddaba dejintaas lanubawi'annahum fidunyaa xasanatanta caam baan ka dhigaynaa. Madiinadii la makaniyey ha ahaato, adduunyadii markii dambe loo furay ee muxuu ahaa Makadii lagu soo celiyey oo laga bixiyey kolkii hore oo muxuu ahaa ay furteen ee la makaniyey ha ahaato, markii dambe oo muxuu ahaa Ilaahay uu makaniyey inay muxuu ahaa Carabtii oo dhan ay ka qaalib noqdaan, inay muxuu ahaa Jasiiratul Carabiya oo dhanba muxuu ahaa gacantooda ay soo gasho, ay adduunyada sharqigeeda iyo qarbigeedaba ay ahaadaan kuwa ayaga laga heebaysanayo oo laga cabsanhayo. Makanintaas ha ahaato. Makaninta kaleeta ee sharafka iyo magaca wanaagsan iyo ciziga Ilaahay adduunyada uu ku gaarsiiyey iyo libta uu siiyey, intaasba way soo gelahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada dejin wanaagsan baan dejinaynaa. Wala ajrul aakhirati, aakhare ajirkeedaana akbaru, ka sii weynin badan. Dejintaa adduunyada la dejiyey, wanaagga lagu dejiyey, magaca iyo sharafta iyo ciziga adduunyada ay ku haysteen, waxa u sii dheeraad ah aakharo ajirkeedoo intaasoo dhanba ka sii weyn. Low kaanuu yaclamuuna, kuwo og hadday ahaan lahaayeen, kuwaan mushrikiinta iyo kuwaan xaqa ka soo horjeeda hadday kuwo og ahaan lahaayeen, way raaci lahaayeenoo way waafaqi lahaayeenoo xaqaasi ku waafaqi lahaayeen. Aladiina hum kuwaasu aladiina weeye sabaruu sabreen, wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakkaluuna tala saaranhayaan. Kuwaas muhaajiriinta ah sababta muxuu aha darajaadkaas ay ku gaareen baa naloo sheegayaa. Waa kuwa sabreen, xaqa xoojintiisa ku sabreen, dhibka ka soo gaaraya ku sabreen, Rabbigood tala saarteen oo Rabbigood ku kalsoonaadeen weeyaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 43aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Ilaahay wuxuu mar kale noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadkii mushrikiinta ahaayeene kaafiriinta ahaayeene xaqa ka soo horjeedeen, shubhooyinkii ay ku durahayeen nebiga iyo risaaladiisii iyo xaqa ay kaga hortegahayeen. Waxay odhan jireen haddii Ilaahay rasuul bani aadamka u soo dirahayo, wuxuu u soo diri lahaa nooc bani aadamka ka sarreeya ee malaa'igta ah, kaasuu u soo diri lahaa. Kaasaa ka mid ah shubhooyinkay odhan jireen oo uma soo direen ruux bani aadama oo keligiis ah, khalqigan oo dhan oo muxuu aha bani aadamkan arradoo dhan ku firirsan uma soo direen, sidaasay odhan jireen. Marka shubhadaas oo sidaa u soo jeedinhayeen yaa Ilaahay ka jawaabahaya. Wamaa arsalnaa, ma anan dirin nebiyow, min qablika adi hortaada, ilaa rijaalan rag mooye, nuuxii aan waxyoonayno, ilayhim ayaga intii kaan waxyoonno. Fas'aluu su'aala bal ahla dikri, ahla alkutubi, kutubta ehelkeedii su'aala, in kuntum haddii aad tihiin laa taclamuuna kuwaan adinku waxba ogeyn.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ma anan dirin adig hortaada, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, rag waxaan ahayn maba anan soo dirin buu yidhi. Khalqigan bani aadamka iyo kutubtaa loo soo dejinhayay, rususha loo soo dirhaya inay xaqa gaarsiiyaan, rag ayaga ka mid ah waxaan ahayn uma anan soo diri jirin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo diri jirnay oon khalqigaa bani aadamka u soo dirno waa rag ayaga ka mid ah oo aan u waxyoonno. Haddii taa aad shakisan tihiin, bal waxaad su'aashaan dadka ehlu kutubka ahaa ee Towreed ehelkeeda ahaa iyo kutubtii hore ehelka u ahaa oo kutubtaa yaqaaneen, bal su'aala. Haddii adinku idan waxba ogeyn oo in bani aadam lasoo diri jiriya in kale idan waxba ka ogeyn, dadkaa bal su'aala. Dadkaa waxay wada og yihiin wixii lasoo diri jiray ee bani aadamka rasuulnimo loogu soo diri jiray inay ka mid ahaayeen bani aadam ayaga ka mid ah oo ayna ahayn malaa'ig. Bilbayinaati iyo wazuburi, bilbayinaati iyo wazuburidan waxaan ku tacallujinaynaa nuuxii ilayhim. Wamaa arsalnaa ma anan dirin min qablika ilaa rijaalan rag mooye nuuxii aan waxyoonayno ilayhim ayaga intii kaa bilbayinaati iyo wazuburi aan waxyoonayno. Fas'aluu su'aala ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ama waxaan ku tacallujinaynaa muqadar halkaa arsalnaahum waan dirnay rusushaas bilbayinaat, bayinaad baanu la soo dirnay, xujooyin cadcad ah iyo wazuburi kutub baanu la soo dirnay. Wa anzalnaa waan dejinnay ilayka adigana addikra dikrigaanaan kuu dejinnay nebiyow, adigana dikrigan ee qur'aanka ah ayaan kuu dejinnay litubayina in aad caddaysid linnaasi dadka aad u caddaysid maa nusila kan la dejiyey ilayhim ayaga intii kaa loo dejiyey, walacallahum waxay mudan yihiin dadkiina yatafakkaruuna inay fikriyaan oo xaqa ay gartaan. Markii Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa iyo caadadiisa bani aadamka muxuuha sha'nigooda ku saabsan in ay ku dureersatay rususha u soo dirahayo in ay ahaato tu ayaga ka mid ah oo weliba rag ah, markii sidaa Ilaahay uu noo soo caddeeyey, wuxuu markaa inoo sheegay inuu nebigeennana calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey qur'aanka kan. Dikri yaa qur'aanka lagu magacaabaya sida kutubta horeba loogu magacaabo. Waxaanu kuu soo dejinnay adigana dikri baanu kuu soo dejinnay in aad u caddaysid dadka kan loo soo dejiyey. Haddaba halkaa waxaad garanaysaa markii qur'aanka nebiga lagu soo dejiyo calayhi salaatu wasalaam inuu qur'aanka nebigu fahmahayo macaanidiisa iyo ulajoodadiisa oo dhan inuu nebigu garanhayo calayhi salaatu wasalaam, oo markii dadka lagu dul akhrinhayo waxyaalo badan oyna ka garanaynin nebigu inuu ka garanhayo. Markaa nebigaa mubayin ah oo dadkii u caddaynhaya qur'aanka ulajoodadiisa iyo macaanidiisa, nebigaa dadka u caddaynhaya. Wuxuu ugu caddaynhayaa aqwaashiisa iyo afcaashiisa ugu caddaynhayaa, hadalkuu odhanhaya, axaadiistiisa iyo axaadiistiisa xagga camaliga ku saabsan, kaasuu nebigu dadkii ugu caddeeyey qur'aankii. Saas daraaddeed bay nebiga calayhi salaatu wasalaam yuu ahaa mid aan ku dhawaaqaynin xagga hawadiisa, aan ka dhawaaqaynin, oo hadalku ku hadlahayay oo dhan iyo camalku samaynhaya oo dhan ay yihiin muxuu ahaa wax nusuusta Ilaahay uu kusoo dejiyo qur'aankaa caddaynhaya oo dadka u caddaynhaya. Waxaanu kuu soo dejinnay nebiyow dikrigaanan kuu soo dejinnay in aad u caddaysid dadka kaa loo soo dejiyey oo adigu aad ka dhaadhacsiisid macaanidiisa iyo ulajoodadiisa. Markaad saas ugu caddaysid oo shayga macnihiisa uu fahmaan, waxaa la arkaa in ay fikiraan oo markaa xaqa ay ku gartaan. Walacallahum yatafakkaruuna, inay fikiraan baa la arkaaye. Haddaba halkaas waxaad ka garanaysaa qofka fikirkiisa waxa ku abuurhaya oo fikirkiisa uu ku toosayo in uu kolka hore loo caddeeyaa xaqa oo uu gartaa macaanidiisa. Ayadoon xaqii loo caddaynin fikirkiisu ma toosi karayo. Ilaahay wuxuuna leeyahay dikrigaas waan kuu soo dejinnay dadka inaad u caddaysid. Markaas dadku aad u caddaysid oy fahmaan kaa loo soo dejiyey, waxay mudan yihiin markaa inay fikiraan oo caqligooda ay kaalmaystaan oo xaqa ay ku gartaan. Haddii dadka xaqa aan loo caddaynin oo xaqii ayna ogeyn oo kitaabka ay ka indhala yihiin oo ay ahaadaan waxay cuskanhayaan caqligooda keliya, Kuma ay gaari karaan wax kasta, kuma ay gaari karaan, oo caqliga bani aadamka keliya waa mid gaaban inuu haleelaa waxyaalo badan oo muxuu aha koonkan jira. Afa aamina miyay aamin noqdeen aladiina kuwii makaru sayi'aati makaruu makri faleen almakaraati sayi'aati makrayaal xunxun, an yakhsifa allaahu ilaahay inuu la gooyo bihim ayaga al arda arlada inuu la gooyo, ma ka aamin noqdeen? Ow amase ya'tiyahum alcadaabu cadaab inuu u yimaado min xaysu meel xaggeeda uga yimaada laa yashcuruuna ayna filanaynin, mayay ka aamin noqdeen? Markii taa naloo soo caddeeyey oo shubhadaas ay ka jawaab muxuu ay odhan jireenna soo jeedin jireen nalooga soo jawaabay oo Ilaahay uu noo sheegay rusushaas bani aadamka ka mid a inuu u soo diro. Sunnada Ilaahay baa sida ahaan jirtay ee wax hadda bilowday ma aha, waa sunno Ilaahay ee qadiimi oo soo jiri jirtay. Markii sidaas naloo soo sheegay, kuwa ayaga xaqa ka soo horjeeda wakhti kastaba ha joogeene hadadaad baa loo soo jeedinhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay mayay aamin noqdeen kuwa makrifalahayaan makriyaalka xunxun samaynayaan in ciqaabyo kala duduwan Ilaahay midkuu doono uu u keeno, mayay ka aamin noqdeen? Afar ciqaab baa meesha naloogu caddayn doonaan. Makrifalka waxaa la yidhaahdaa wax maamulidda qofku hoos ahaan uu wax u maamulo, arrin uu maamulo, markaas arrintaas hoos ahaan uu u dabirahayo oo u maamulahayana ulajeedadeedu ay tahay inuu dad wax ku yeeleeyaa. Arrin xun hoos uu u maamulo, ulajeedadeeduna ay tahay dad inuu wax ku yeeleeyaa ama dad iyo dal iyo wax ku yeeleeyaa, kaasaa waxaa la yidhaahdaa makrifal baa la yidhaahdaa. Ha dadka nafsadiisa iyo xaqii si ugu baabi'iyo arrintaas sidaa loo maamilahayo, xaqa ka hortegiddiisa iyo wax ku yeelayntiisa hoos ahaan loogu maamulahayo xumaanta sidaasa, kaasaa makri la yidhaahdaa. Marka kuwaa samaynhaya makrifalkaas hoos ahaaneed oo xaqa ay doonahayaan in ay kaga hortagaan sidaa u samaynhaya, Ilaahay waa la socda. Ilaa dad hadday ka qariyaan Ilaahay kama qarin karaan, oo Ilaahay waxay maamulahayaan xaqa inay kaga hortagaan ay doonahayaan Ilaahay waa la socdaa. Kuwaa marka ma ka aamin noqdeen in Ilaahay uu la gooyaa arlada halka ay ka saaran yihiin oo xumaanta ay ku maamulahayaan in uu Ilaahay meeshaasba la gooyaa, ma ka aamin noqdeen? Ilaa Ilaahay waa arkayaa xumaanta ay samaynhayaan, kana raalli ma aha, qaadirna waa u yahay oo waxba kuma aha halkaa xumaanta ay ku samaynhayaan inuu la gooyo, waxba kuma aha. Taa miyay ka aamin noqdeen? Amase cadaab uu u yimaado kob ayna filanaynin uuga yimaado, meel ayna filanaynin oyna u malaynaynin cadaabkaa inuu uga imaanhayo, cadaabka inuu uga yimaado, ma ka aamin noqdeen? Makrifalkii nafsadiisiiba uu ku gadoomo ayaga oo cadaab looga dhigo, ama uu uga yimaado xagga samada uu uga yimaado cadaab, meeshii raxmaddii roobka laga filan jiray dhagax iyo muxuu ahaa cadaab lagu soo da'siiyaa sidii qoomiluud loo galay, sidaas inuu cadaab korkaa uga keeno mayay ka aamin noqdeen? Ama arladaba lala gooyo sidii Qaaruun iyo muxuu ahaa loola gooyey. Taas laba ciqaab weeyaan. Ow amase ya'khudahum Ilaahay inuu qabto fii taqallubihim gagadoonkooda, umuurahooda ay ku gagadoomayaan iyo safaradooda dhexdeeda ayagoo ku sugan inuu qabto, mayay ka aamin noqdeen? Famaa hum may aho oo kuwaasu bimucjiziinoo kuwii cajis geliya Ilaahay oo Ilaahay ka baxsan karana ma ah. Mayay ka aamin noqdeen in gagadoonkooda umuurahooda ay ku gagadoomahayaan, tegidda iyo soo noqoshada iyo safridda iyo kasoo gadoonka umuurahooda sidaas ay u socsocon hayaan, socsocodkaas ayagoo uun umuurahooda ku shuqloon, Ilaahay in uu qabto oo cadaab cadaabyadiisa ka mida uu ku qabto, mayay ka aamin noqdeen? Kolkaasna may aha kuwo cajis gelinhaya oo Ilaahay ka baxsan karahaya oo wuxuu la doonay muxuu ahaa hor istaagi karahaya oo asagii ka dhigi karahaya mid aan arrintii fulin karaynin. Sidaas ma noqon, ma ay ahaa laleeyahay, ayagu waa ka taag xun yihin. Waa cadaab kaleeto ee saddexaad. Ow amase ya'khudahum inuu Ilaahay qabto calaa takhawufin, cabsiin korkeeda uu ku qabto, saa miyay ka aamin noqdeen? Fa inna rabbakum Rabbigiin la ra'uufun kii turid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Nooca afraad ee cadaabka ah waxa weeyaan mayay ka aamin noqdeen baa Ilaahay leeyahay inuu qabto cabsi korkeeda uu ku qabto, oo cabsi loo hormariya marka hore cadaabka calaamaadkiisii la tuso oo lagu cabsi geliyo, cabsidii markaa ayagoo qaba oo cadaabkii filanhaya cadaabkiina lagu rido.
Waxaa halkaana lagu tusinayaa Ilaahay cadaab hadduu la damco kada ayagoo ohon ka warqabin cadaabka in lagu rido, iyo ayagoo cadaabkii la ogeysiiyey oo calaamadiisii arkay oo filanhaya inuu ku yimaado, labadaba waa isku mid. Midna ayagu taag ay isaga reebaan ma ay laha. Cadaabka si kada ah haddii loogu keeno iyo si calaamaadkiisii loo soo hormariyo, amaba muxuu ahaa darfa darfaha laga soo galo ayaga oo hadba daraf laga soo halaago, hadba daraf laga soo halaago, ee arkayaan cadaabkii inuu kusoo socon hayo oo cabsi qolo walba ayagoo markaas ku abuurantahay cadaabka u yimaado, intaba Ilaahay isugu mid weeye. Mayay ka aamin noqdeen baa leeyahay ciqaabyadaa farada badana Ilaahay uu leeyahay nooc ka mid a inuu ku keeno, mayay ka aamin noqdeen? Intaba way mudan yihiin, laakiin maxay ugu dhicilaayihiin? Ilaahay wuxuuna leeyahay: fa inna rabbakum, rabbigiinbaa la ra'awfun, kii turid badan ah, raxiimun, oo naxariis badan. Dadka xaqa ka hor imaan hayaan, rususha Ilaahay uu soo diray ka hor imaan hayaan, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ka hor imaan hayaan, makrifalkiiyo xumaanta u maamulahayaan, xaqa iyo dadkiisa u maamulahayaan, intaba way mudan yihiin. Intaasoo ciqaab ah iyo inta kaleeta aan la sheegina Ilaahay ciqaabyadiisa ka mid ah, intaba way mudan yihiin. Wax ka aamin gelinhayana ma ay jiraan. Marka waxa un weeye rabbibaa turiddiisu ay badan tahay, rabbibaa turiddiisu ay badan tahay. Fa inna rabbakum, rabbigiinbaa la ra'awfun, mid turid badan ah, raxiimun, oo naxariis badan. Markaa waxay ku daaqahayaan oy ku joogaan xumaantoodaas ayagoo muxuu ahaya, Ilaahay baa turid badan oo naxariis badan oo ciqaab adduunyada aan kusoo dedejinaynin, u dibdhigahaya bal in ay toobad keenaan, ama muxuu ahaa waqtigii Ilaahay ciqaabka u qadaray muxuu ahaa u dhammaystirhayo, oo markaa ciqaabka waqtigii loo qadaray u imaanhayo. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.